Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawi, aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawi, aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta leh, soo dhawaada. Barnaamij xiiso badan ayaa inii hayaa. Codka waa okay somaa? Codka idinkaa igoga codka haddaba yey, codka waa okay, iisoo qora. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Shirki Garowe ayaan warbixino idinkaga hayaa, waxyaabihii lagu kala tegay ayaa inii hayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, videoga hala share gareeyo. Waxyaabihii Garowe laisla mari waayey iyo waxaa inii hayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay macaanta, soo dhawow. Kiiskii Caasho oo hadda live oo socda, isagana marka uu dhammaado ayaan dib isagana warbixintiisii idinkaga soo tabin doonaa, maadaama idaacadaha keliya ay live u tabinayaan oonan loo ogolayn dadka qaar inay live u tabiyaan. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Baaryar, soo dhawow, soo dhawaada asxaabay. Calaykum assalaam. Dayib, soo dhawow walaalkay macaani. Warbixinadii ugu dambeeyey shirki Garowe lagu kala tegay ayaa inii haya. Horta waxaa la yiri ninaana tashan waa loo talinaa, ninaana tashan waa loo talinaa. Maanta dadkii magaalada Muqdisho ka baxay Wajeer ayaa lagu dhibaateeyey, Wajeer ayaa dhibaato xoog leh loo gaarsiiyey. Insha Allah Geesi Kheyr markuu magaalada Muqdisho ku soo noqdo ayaa Kenya jawaab sax la siin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, oo la rajaynayo gelinka dambe ee maanta inay dhoofaan hadduu Ilaah yiraahdo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxiya, soo dhawaada. Ugu yaraan saddex diyaaradood oo magaalada Muqdisho ka baxday maanta, ugu yaraan 3 saacadood ayaa lagu haystay Wajeer, oo dadkaa la baarayay, boorsadooda la baarayay, baasaboorradooda la baarayay. Halkaas ayay 3 saacadood ku xayirnaayeen. Kabacdina Nairobi ayay aadeen. Nairobi marka aad tagto waxay u badato waa 40 minute inaad garoonka sii dhex joogtid. Ma laga yaabo inaad wax badan sii dhex joogtid. Kenya waa tashteen, dadkeedii iyo madaxdeedu waa tashteen. Waa mahadsan tahay Suldaan oo ku jeedaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sahra, soo dhowow. Marka in dadka Soomaaliyeed ay tashtaan oo ayatiinkooda ay ka tashtaan ayaa loo baahan yahay. Kenya aaditaankeeda waa la iska dayn karaa, qaadkana waa laga jooji karaa. Dowladduna amar way soo saari kartaa oo diyaarad Kenya kasoo duuli karta oo hawada Soomaaliya soo geli karta ma jirto. Dowladdu waa mahadsan tahay, tankii walaalkay macaani. Arrintaas haddaan loo wada kicin, dalku wuxuu ku socdaa waddo aan ficnayn, dalku waddo aan ficnayn. Waxaan sugaynaa madaxda dalka u sareysa, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, marka ay soo noqdaan. Taas waa arrinta Kenya, wayna dhaqan gashay sharcigii Kenya. Waxaad maanta baraha bulshada ku arkayseen dadkii Soomaaliyeed oo waddo dheer intii la geliyey la baarayo boorso hadday kaa lunto. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaanu kariim. Baalbaal waa kuu jeedaa walaalkay macaani. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Shirki Garowe marka, shirki Garowe wuxuu u burburay laba nin, laba nin ayuu u burburay. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Rayaan waa kuu jeedaa. Kiiskii Caasho waa socdaa abay, waa socdaa live waa hadda maxkamadda. Saacad ka bacdi ayaa laga yaabaa inay dhammaato oo hadda tviyada Garowe iyo live ka ahayd. Warbixinadii aan cabaar ka dhegeysa markii live ka ahaydna waxay ahaayeen in qareenka u doodayo uu leeyahay sidee gabadhii meydka meeshii lagu dilay looga soo qaaday, sidee bac iyo gacmo iyo looga heli karaa kulaha duufaanaa imaanaysa, bahlaa imaan kara, sidee raggan gacmahooda looga soo heli karaa meeshaas. Wiilashii labadii isla dhalatay, midkii macalinka ahaa Waxaa leeyahay waxaa caddeeyey macalinkiisii inuu saacaddaas gurigooda kasoo tegay, saacaddaasna yimid. Waxaa hadda keliya aan si fiican u dhageystay waa qareenada, labada qareena u doodaysa dadka kiiska geystay ee Caasho dilay, labadan saddexda nin ee kiiska hadda ay maxkamadda ku caddaysay. Waxyaabaha kale ee aan rabo inaan ii sheego waxa waaye, waxyaabaha ugu dambeysa hadda oo markaan dhegeysanayay kamid aha, waxaa kamid ahaa in qareenka u doodaya nimanka xiran ee Caasho dilay inuu leeyahay: sidee DNA loo qaadi karaa anakoo ogeyn ama aan DNA-ga dowladda aan naga wargelin? Micnaha waad dareemi kartaa waxyaaba aad rabto inaan qof ku daafacdo, waxyaaba xataa macquula lala yimaada. Qofkan waa curyaan, waana kaa ord dheereeya, qof bini aadam loo sheegi kara maayo. Waa orod tartama geliga, hadduu tegi karaa, hadduu yar wax yar u tegi karaa, waa ka ord dheereysa qofka ordaya oo lugihiisa ilahay lixdiisa lixaadsi. Wuxuu ku leeyahay: sidee DNA-ga markii la qaadayay naloo wargelin waaye oo dowladda ama dadkii DNA-ga qaaday naloo wargelin waaye? Annaku raalli kama hayn dhiigga markii la qaadayay. Inaha waxa ay ku doodayaan waaye, waana live hadda, TV-yada ayay live ka tahay. Saacad ka bacdi markay soo gabagabowto, hadduu Ilaah yihahdo, ayaana Caasho kiiskeeda oo dhamaystiran inay siin doonaa. Laakiin waxa meesha lala yimid horey in kugu sheegay xalay inaysan sax ahayn. Kulahaa sidee lagu ogaaday wiilkan macalin oo ahaa gurigiisu ka tegay, saacad hebel iskuulkuu tegey? War adiga anyway ma ila fiicneen marka aan xoogaa dhegaystay. Waa maasantaa Farxiyo, thank you. Kiiska marka aan dhegaystay waxyaabay qanciye muus ka soo socon. Labada nin oo hadlaysay, horta laba nin u doodaysay gabadhaan Caasho qarinkeeda, hal nin oo ahaa oo hadlayay, laakiin labadaana waa laba nin oo u doodayay oo kiiska qarinayo, qoos qaris sameynaya. Kulaha sidee Caasho gurigooda ay intaas socda u joogi kartaa? Yaa inii soo sheegay? CC camera maa qabatay? Ciddaan iyo Caasho cadaawadda ka dhexaysa maxay tahay? Waxa ay meesha ku doodayaan waxyaaba noocaas. Qasab maaha inay ay dadkan cadawad ka dhexayso. Daydaas ay kulmaana aa ficil dhex mari karaa, halkaas maraa ficil iyo dagaal dhex mari karaa oo dhibaato qofkaas loogu geysan karaa. Waa mahadsan tahay Maxamed oo kuu jeedaa, thank you Maxamed. Warbixinta waa kaa suganaa, waa la soconaa inay maxkamaddii labaad socoto oo live hadda aan uga jeedno TV-yada. Marka waa mahadsan tahay, warbixinta waa kaa sugi doonaa. Waxaan rabaa inaan inii sheego shirkii Garow waa lagu kala tegey. Waa mahadsan tahay Haruun, waa kaaga jawaabi doonaa, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa shirkii Garoowe, weliis waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Anigoo warbixinta ina siinayo waa warbixino xasaasiya oo aan wax badan hadda markii shirka lagu kala tago hore kama soo gala. Aniga waa warbixinta saxda, kiiska ugu dambeeyey, waxyaabihii ugu dambeeyey shirkan. Hore waan kugu sheegay, habeen dhaweed waxaa iskaga baxay Aadamadoobe, waa lagu soo celiyay. Haddana waxaa ka horreeyey Xaaf oo saddex mar shirka iskaga tegey. Dowladdu waxay siiday dayd hal sana inuu ku darsado, halkaas sanana uu la laabto, uu dadkiisii iyo dadka iskhilaafsan iyo uu ku dhameeyo. Anyway, dadkii la socday oo garbihiisa ah ayaa ka dhadhacshay inaysa hal sano u qalmin. Ahlu sunnana goorta la isku keenay inay tahay hal maalin oo ii sheeg maxaa lahay Jabuuti lagu heshiiyey, maalintaas ayay ka bilaabanaysaa. 3 sano ayay codsadeen, dowladduna 3 sano way diiday. Dowladda laftigeedaba 3 sano sii joogeenba, micnaha waxay ka aqbasha ma jirtaba. Micnaha inta ay joogto in dadkaas ay nabad iyo barwaaqo la gaarsiiyo, hal sana ayaa la siiyey. Waa diiday Xaaf, waa ka baxay, waa soo noqday, waa ka baxay, waa soo noqday. Markii arrintiisa la xaliyey oo Xaaf la yiri bal arrintaada jooji, dowladda waa laga wada hadli doonaaye, haddana Aadamadooba haddana sidii oo kale meesha waxay noqotay wax oo dowladdiiba waqtigii in lagu ciyaaro. Axmedoobe wuxuu sheegtay in aan dowladda Soomaaliya aysan soo fargashan. Waxaan ka codsanaya inaa video ii share garaysiin. Waa mahadsan tahay Cabdisalaam, waa ogaa, waa la ogaa yiri in lagu kala tegayo. Waa mahadsan tahay, tankii walaalkay macani. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin, please. Cabdifitaax, kaamirada kuuma dalbana, waa mahadsan tahay. Wax yar ii dulqaado, hadhowda markaan kaamirooyinka furo ayaan codka ini siin doona. Please videoga share gareeya si aan barnaamijka inuu kugu daadihiyo oo dad badan ay usoo galaan. Share gareeya. Warbixinadii Xaafa ini hayaa, markuu uu Aadamadoobe Kismaayo tegay warbixinadii uu ku hadlaa ini hayaa. Aweys, waa mahadsan tahay, waa dareemaya brother, waa dareemaya, waa mahadsan tahay, thank you. Isfaham waaya ka dhacu leeyahay, waa mahadsan tahay.
Thank you. Waa sax, Farxiyo, waa dad waaweyn, miyaysan fiirinayn nabadda iyo aayatiinka ummadda Soomaaliyeed? Maasha Allah, thank you. Videoga la share garay. Warbixinta ininkaynu ku xiranta, warbixinta ininkaynu ku xiran tahay. Kiiskii Caashana waa inin dambeeyaa caawa markaa afuro. Soo dhawaada, videogan hala share gareeyo. Waa ognahay tiri profesoorada awalba maslaxa looma tegin. Waa mahadsan tahay. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan Firdowso, wixii cusub weli ma la faahfaahin, waa kusoo gaartay. Please, waxaan ka codsanayaa videoga share garaya, 65 qofood. Ha ku daalinay tiri Faadumo. Waa mahadsan tahay Queen. Walaal, Soomaaliya weligeed heshiin maysa, ha ku daalin. Thank you, ajri xasanaadna Allah ku siiyo. Please, waxaan ka codsanayaa videoga share garay. Laba warbixin oo xasaasi ah inaan ayahaya. Xaaf marka uu soo baxayaa soo raacay, Xaaf marka uu soo baxayaa soo sagootiyey madaxweynihii hore ee Puntland Faroole, ahna xildhibaan. Markii horena markuu Garowa tagayna sheegay, kana mid ahaa dadka dhibaatada ku hayay intuu Garowa joogaba shirka oo madaxda la shiraya. Warbixinaa ini hayaa, videoga hala share gareeyo oo dadku ha soo bataan, please. Axmedoobe wuxuu dhaha waa ini hayaa. Qarandoon waa kaa codsanayaa videoga share garee. Oo mahadsan tahay Shaarib, thank you. Dadka Imaaraadka ka amar qaata oo aan dalka masiibka ummadda Soomaaliyeed aan u hayn xalna u imaan. Waa mahadsan tahay, thank you. Videoga hala share gareey. Liibaan, waa kuu jeeda, qofkii ugu horreeyay live soo galaa tahay, thank you. Ilaa haddana qoraalkaaga waa ujeeda, waa kaaga mahad celinaya. Waa nasiib daro in shirkii dhacday in ka badan 7 beri ka socday Garowe lagu kala tago. Maasha Allah, Mustafa, run in waqti badan intii lagu baxshay lagu kala tago maanta waa ayaan daro. Please, video hala share gareey. Waxaan ka codsanayaa, anigu ma iraado videoga share gareeya, dadka waa jecelahay, barnaamijku waa iskaga bilaabaa. Please, waxaan ka codsanayaa videoga ii share gareeya, please. Waa mahadsantihiin. Waa mahadsantahay, thank you. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdifitaax, waa mahadsantahay, thank you. Warbixino saxa inay haya, dadku gadaalay hadda ka soo gelayaan. Wallahi waa ayaan daro uu yidhi Hanad in lagu kala tago shirkii dhowr beri socday. Boos, waa ku salaamay. Cumar, waa mahadsantahay, thank you. Waa mahadsantahay, thank you. Waa warbixina nala wadaag. Hadda live ay u socotaa arrintii Caasho, waana kaa warsuganaa walaalkay macaani ee ku sugan Garowe, thank you. Kana qayb kana kamid ah dadka jooga oo goobjooga ka amid ah dooda. Waa mahadsantahay, thank you. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Haddii dowladnimo ay kugu jirto, haddii muslimnimo ay kugu jirto, haddii dalkaaga inuu nabad yeesho ay kugu jirto, siiba gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir nabad hadduu ahaan lahaa. Waxaan warbixin in kaga hayaa. Soo dhawaada. Qarax ayaa xalay waxaa la dhigay wadada CID da horteeda oo qaraxa. Inaan warbixinada iniisi kala hormariyo. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, thank you. Qarax ayaa la dhigay wadada CID da horteeda, rag ayaa dhigay, ciidanka ammaankana waa soo qabteen, qofna wax kuma yeeloobin. Dhabarqabe ayaa xalay bam ku tuuray ciidamada amniga ee degmada Yaaqshiid, isagana gacanta ayaa lagu soo qabtay. Burcad hubeysan oo shaatiga ciidamada militariga ku labisan ayaa shirkadda Hormuud burcad ugu geystay degmada Hodan, iyakana ciidanka ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay. Bal warkayga dhegeyso oo warbixinada magaalada Muqdisho iga soo gaaray. Ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho waxay gacanta ku dhigeen gaari iyo raggii waday oo qaraxa oo dadka Soomaaliyeed la rabay in lagu qarxiyo. Warbixinadaas oo dhammaystiran waxaana siiyey taliya ku-xigeenka booliiska Saki oo warbaahinta la hadashay Saki. Waana raadin kartiin. Ciidamada ammaanku waxay habeen walba soo qabtaan niman ku hubeysan biskoolado ama niman ku hubeysan hub sharci daraa. Magaalada Muqdisho Amnigeeda aad ayuu usii socdaa, maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii hagaagaya. Way dadaalayaan ciidamada ammaanku, laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee idaawanas intaan kiiskan Garowe inii gelin inaan inii sheego masaajidkii Xareed ee degmada Howlwadaag waxaa soo maray 10 guddoomiye degmo. Ilaa hadda waddadaas dhiiqa ayaa fadhisa, qashin tiro badan. Waxaad ka arki kartaa Facebookgayga, meesha hore ayaan soo dhigay. Dalku waa loo soo shaqo tegay maaha looma shaqeeyo. Ciidamada ammaanka iyo madaxdii sare ee dalka ayaa shaqeynaya, laakiin guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir dabacsanaan ayaa ka muuqata. Shaqada dadkii loo idmadana waxay iska dhigteen guryahooda, ma lagu shaqeeyo, dadka degmooyinka looma shaqeeyo. Ii sheeg maxaa la dhahayay, ciidanka ammaanka waa shaqeynayaan. Bil Rabadaan xalay keliya magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dhowr iyo toban dhibaataa ka dhacday, ciidamada ammaankana waa ku guuleysteen. Hore aynu kugu soo celinayaa, qarax bac laga soo buuxiyey ayaa la dhigay CID da horteeda, niman baabuur ku hubeysan ayaa dhigay, laakiin ciidamada ammaanka way soo qabteen gaarigii iyo raggii waday. Number 1, dhabarqabo ku hubeysan bumba gacmooyin ayaa ku tuuray ciidamada ammaanka ee degmada Yaaqshiid. Bumba gacmeed isagana gacanta ayaa lagu soo dhigay, ciidamada ammaanka ayaana soo qabtay. Haddana wuxuu ku jiraa gacanta dowladda Soomaaliya. Waxaa la soo qabtay rag dhac u geystay shirkadda Ramuud oo degmada Hodan ku taalla ama Saybiyaana sidaa u taqaaniin. Iska horimaad dhex maray ciidamada ilaalada iyo intaas waxaa u suurta gashay ciidamada ammaanka ee dowladdu inay gacanta kusoo dhigaan gaarigii ay wateen iyo raggaas. Waxayna ku hubeysnaayeen, waxayna wateen, sorry, dharka ciidamada militariga ee Soomaaliya. Iyakana maxkamad ayaa la horgeyn doonaa, hadday ciidan yihiin iyo hadday burcad yihiinba, labada waa lasoo caddayn doonaa. Waxaa la qabtay niman Al-Shabaaba iyo niman kale oo gaariyaal qarax ku hubeysan xalay saqdi dhexe ee la rabay in magaalada Muqdisho lagu qarxiyo. Waa isla xalay keliya waxaas waxa ay dhaceen. Ciidamada ammaankana aad ayay uga hortageen dhibaatadaas magaalada Muqdisho la rabay in lagu geysto dadkaas soomanaha. Waxaan ii sheegay CID da qarax ka dhacay oo fashilmay oo qofna waxba ku noqon, Yaaqshid oo bamb lagu tuuray oo ciidamada ammaanku ay soo qabteen dhabarqabihii, raggii burcadda u geystay shirkadda Ramuud oo gacanta lagu soo dhigay, gaari qaraxa iyo raggii watay oo gacanta lagu soo dhigay xalay. Ciidamada ammaanku howl qaran ayay hayaan. Amniga gobolka Banaadir waa loo soo deystay, laakiin waxaan rabaa inaan fariin meeshaan uga diro shacabka gobolka Banaadir inay dowladooda garab istaagaan. Haddii gobolka Banaadir uu nabad noqdana, wax maamul goboleed loo baahanayo ma jirto. Waxa dowladda keliya loo haystaa oo 7 beri Farmaajo iyo Kheyre loogu haystay Garowe waxay tahay gobolka Banaadir oo qaraxyada la rabo in nabaddu aysan ka dhicin. Markii dowladdii, bal fiiri, dadka shirka Garowe jooga iyo dadka Kenya inay isku xidhan inaan kuu sheega, fashil markuu ku dhammaaday, markii Xaaf iyo madaxda dowladdu isfahmi waayeen, Kenya waxay bilowday in ay xiriirkii dib u jarto Soomaaliya. Axmedoobe markuu shirka kasii baxay habeenkiina waxay kansashay duulimaadadii ka imaanaya Nairobi, waxayna sheegeen dadka magaalada Muqdisho ka imaanaya keliya maaha dad baasabaro Soomaaliya wata, baasabaro ajaaniba wataan, ma celin karaan, in lagu baari doono iyakoo magacooda Soomaaliyeed la bahdilayo magaalada Wajeer. Waana maalintii labaad. Raalli ahaada, wax yar ii raalli ahaada, dada intaan warka wada iga hoos baxay. Waxaan rabaa marka iska dhaaf, iska dhaaf Zaynab, blogan saaray mar walba, already blogan ku qabtay. Waa mahadsan tahay walaalkay macaane. Waa mahadsan tahay tankii walaalkay macaane. Hadday caytamaan iyo hadday ay yidhahdaan beenlow waa tahay, waa blogan ku qabanaya, iska dhaaf. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka, waa mahadsan tahay tankii, Dubay aan joogaa yiri. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya, waa mahadsan tahay tankii, waa mahadsan tahay tankii. Waay ii sheegay ininka keliya anaa blog saaraya, ha caytamaan, waa bil Rabadaan, anoo blog saarana ma cafin doono.
Hadday dhahaan beenlow, hadday wax walbay dhahaan. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka, waa mahadsantahay, thank you. Waxaan rabaa marka in waxyaabahaasoo dhan dadkeeni in lagu dhibaateynayo, isheeg maxaa la dhahayey, Nairobi in dadkeeni lagu dhibayo, halkaas in dadkeeni lagu dhibaateynayo. Casho maxkamadeeda ka waran? Sheekh Cumar, weli waa socotaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Waana mahadsantihiin. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Caasho, waxaan ka codsanayaa in videoga naloo share gareeyo. Dalka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed, isku tashta oo dalkiina dhista, isku tashta oo dalkiina dhista, isku tashta oo dowladdiinii garab istaaga. Micno male abaayo, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago. Waxaan idinka codsanayaa inaad ummadda Soomaaliyeed, waa mahadsan tahay, thank you. Komediyadiina waa akrin doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego shirkii Garowe waxa uu qabsoomi waayey waa labadaas nin. Xaaf in 3 sano loogu daro, dowladdiina inay tirahda hal sano ku darso, waa diiday. Waa wuxuu yidhi hadday dowladdu anigu warkayga yeelin ma soconayo. Waayahay, Aadan Madoobe waa dheel loogu soo talagalay dowladda. Nairobi aa lagu shiray, Garow waa la tegey, waxaa lagu shiray in dowladdan haddii annaka danteena. Waxaa la weydiiyey Axmedoobe, Xaaf wuxuu yidhi maxaa u baahan tahay? Sidaas iyo sidaas oo kugu raacsanay. Haddii dowladda kaa diido anaa shir ka baxay. Xaaf waxaa lagu yidhi maxaa u baahan tahay? Sidaas iyo sidaas. Puntland madaxweynahooda shaashaduu ka ciyaaraya, dhexdhexaad ayuu iska dhigaya, laakiin wuxuu la jirayaa nimankan labadaa ninuu la jiraa. Saddexda kale ee maamul goboleed sida gobolka Banaadir, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed dowladday la socdaan. Waa mahadsan tahay, thank you, waa mahadsan tahay. May, may, saas maaha Maxamedow. Caytankaan diidaya, brother. Waa fikirkaaga, waa dubnaan kartaa, waana kasoo horjeedi kartaa, waa dhihi kartaa sidaasaa ila muuqato. Waa mahadsantaha walaalkii. Caytanka waa waxaan diidano. Maxamed Cumar Gaani, walaalay, waxaan walaal waxaan ka hadlanaa waa caytanka. Waa bil Rabadaan. Anigu adi ma ku cayn karo. Tuugaa tahay, beenlo waa tahay, bax fakin baa tahay ma ku dhihi karo. Marka dadku noocaas waaye, caytankaa diidana anaga. Waxaa fikirkaaga waa ku dubnaan kartaa, waana taageeri kartaa kuwa Axmedoobe iyo Xaafi. Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa marka in shacabka Soomaaliyeed aan u sheego, annaku baraada magaalada Muqdisho waa dhisan doonaa nabadaana. Haddaan nahay dhalinyarada ka soo jeeda gobolka Banaadir, gobolkeena waa dhisan doonaa. Waxaa 24-ka saac Waxa 24-ka saac nala ku haysto waa gobolka Banaadir oon dhisnayn. Haddii maanta gobolkeena uu dhisnaan lahaa, madaxdeena cid bini aadana oo la hadli lahayd ama loo gortami lahayd ma jirto. La imaada waxaan inkula hadlo. Galmudug makuu dhisan tahay? Maya. Jubbaland makuu dhisan tahay? Maya. Doorashaa loo dareeraya, doorashadaada aad, doorashaa xalaala ka dhacasa. Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa marka inaan iraado haddaan dowladda la taageerin, annaga horta waxaa nala ku haysto. Waxaan rabaa shacabka gobolka Banaadir, anigu maamul goboleedadaas ma haysto ay nimankaan maamulaan, waxaan haystaa keliya shacabka gobolka Banaadir degan. Waxaan rabaa inaan iraado haddii waxa maalin walba madaxdeena loogu dhegan yahay oo madaxweyneheenii iyo ra-iisul wasaareheenii uma ah, haddii madaxweyne oo Deni iyo Xaaf iyo Madoobe ay madaxweyne u ahaan lahaayeen, way dhegaysan lahayen sida annaku dhegaysanan. Waxay dhihi lahayen: "Mudan madaxweyne, maxaa u baahan tahay? Mudan ra-iisul wasaare, maxaa u baahan tahay?" Waxaan rabnaa 2da sane ee hartay dalka noocaas inaan ku hogaamino. Waa mahadsan tahay, thank you. Ii sheeg maxaa la dhahaa, sidaasaan u soconaynaa. Okay, waa goormuu dhammaan lahaa? 2 beriba waa lagu soo kala tegi lahaa. In uu maalintii 10aad gaaro, in uu la jiijiido. Annagu waxaan wax ma caynano madaxda, aniga aan Madoobe iyo Xaafi ma cay aniga, laakiin waxaan ka hadlahay waa in dalka iyo danta loo shaqeeyo. Dowladdu iyadaa dalka xukunta. Dowladdu waxaa dalka lagu yahay dowladnimo. Dowladdu lama diidi karo. Xaaf marka haddii aniga bal fiiri, meeqo kun oo Galmuduga baahan, meeqo kun oo Galmuduga cudur dhimanaysa, meeqo kun oo Galmuduga amni daro haysato, Al-Shabaab gacantooda ku haya, deegaano ayay Al-Shabaab xukumaan. Waxaas inaad wax ka qabataa lagaaga baahan yahay. Intaasoo sanaa joogtay, Cadaadaa iska fadhiday. Ahlu Sunna hal maalin war shaksiyadaada inaad tiraada anigaa soo dhoofiyey keligeeya waxaan tegaa Ahlu Sunna, ma xiri karta Ahlu Sunna, kuma xiri lahayn. Walaalayaalow, sidaanaan u baahnay, maxaa u baahan tihin? Haye, sidaan qaarkaan ka taga, qaarkaan waan qaadananaa.
Waa isla tanaasulnaa, deegaankeena waa dhisanaa. In laysku tanaasulo ayaa dalka lagu dhisi karaa. Haddii dowladda looga dambeeyo waxa ay dadka u xeerinayso. Waxaan rabaa, mahadsan tahay, thank you. Maya, qalad maaha, Muxiidiin, waa mahadsan tahay. In laysla xisaabtamo qalad maaha, laakiin dalka dowladda xukunta. Waa mahadsan tahay, thank you. Waa mahadsan tahay, Muxidiin. Waa war waa noo sheegi karta wax la isku qabtay, lakiin annaga waxaa ognaha ka hadlanaa, brother. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa in ka codsanaya videogaas inaan share garaysin. Dalku dowladnimo, dalku dowladnimo. War liveka ma ka baxaa mise waa share garaynaysin? 130 iyo 150 aan gaarteen, haddana waa sii degaysin. Videoga share gareeya. Warbixinadii ayaan saxda inii haya. Xaaf waa soo baxay, waxaa soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Puntland, muxuu aha magaciisii, Farole. Isagaana markii hore meesha uga hortegay oo furaha ku hayay oo rabay dowladdan in 2da sano laga geliyo tushiish. Waana raggii kamid ahaa aqalka sare ee rabay inay dadkan lugooyaan, dowladdan lugooyaan. Ma fahamti dowladdan? Laakiin anaa runta inii sheegay, shacabka gobolka Banaadir dowladnimay haystaan, dowladnimadooday ay ciidanka dowladda la shaqeeyaan. Waxaa lai sheegay in taleefonka 991 every day uu busy yahay, 24 hours inuu busy yahay, oo warbixino saxa ay shacabka gobolka Banaadir ay booliiska siinayaan. Kalsoonidii soo noqotay, kalsoonidii shacabka iyo dowladnimada ay soo noqotay. Walaalayaalo, waa tasheena anag ininkay inii taallaa. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga ii share garaysin, haddii kale barnaamijka waa iskaga baxaya. Barnaamijkaan sugaya in 500 iyo 600 iyo kunaa gaarsiidiin, 150 aa dhaafi laadiin. Anigana anoo soomanan waxaan idinkugu imaanayaa inaan dadkeennii, caruurteennii iyo gabdhaheenii waxaa lagu baaranaya Wajeer ba Ilaahayn ku dhaariyey. Markaasaa 130 qofood i fiirsanaysaa. Aaway dhiiggii soomaalinimadii? Aaway dhiiggii? Waxaa la rabaa in 100 qofood oo live isticmaashay inay videoga arkaan, ayna ka hadlaan Wajeer. Waxaa la rabaa in madaxweyne Xaaf iyo Axmedoobe ay ka hadlaan iyo Dani inay yidhaahdaan macquul maaha in dalkeena Wajeer lagu baarto, mana aqbalano inay Nairobi diyaaradama nooga timaado, qaadkoodana hala joojiyo. Kenya iyadaa maanta noo baahan. Kenya maanta iyadaa noo baahan. Kenya maanta iyadaa noo baahan. Kenya maanta iyadaa noo baahan. Been ma inii sheegayo. Kenya maanta iyadaa noo baahan, uma baahna anag maanta. Marka in dalkeennii uu saas gaaro, dalkeeni inuu maanta saas gaaro maaha. Waxaa la yidhi mucaarad haddaa tahay, fiiri wariyaa, wadamada mucaaradka nimanka oo dalkooda mucaarad ku ah kuma aha inay dal shisheeye ay u shaqeeyaan, laakiin waxay rabaan dowladdu waxa ay qaban weysa inay qabtaan, ay ku dhaliilayaan, ay leeyihin annakaa waxaas qabanana, annakaa haweeye dhisana, annakaa diyaarado casri keenana. Waxaa adduunka laysku mucaarado waa waxaas. Dowladda Soomaaliya traffic light maysa dhisin. Dowladda Soomaaliya waxaas maysa qabin. Dowladda Soomaaliya weli ma soo celin markabkii Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya diyaaraddii Soomaaliya weli ma soo celin. Mucaarad noocaas dhahaya la rabaa. Haddii annaka aan dowladnimada qabsanno, diyaaradan keenanaa dalka dhan. Laakiin mucaarad u shaqeeya Kenya iyo mucaarad Carab u shaqeeya ayaa dalkeenii 24-ka saac ku dhegan. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga ii share garaysin, please, please, videoga inaa ii share garaysin. Waxaan fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta Wajeer 3 saacadood, 4 saacadood dadka meesha lagu heystay. Ilaahan ku dhaaray, 4 saacadood meel iska fadhi, dullinimo waay, dullinimo. In maantana la yidhahdo madaxdii Soomaalida waa shirka ugu kala tageen, waa dullinimo iyo daciifnimo. Dowladnimo meeshaan cid dowlad rabta male. Shacabka gobolka Banaadir maahe, cid kaloo dowlad rabta wallahi ma jirto. Laakiin insha Allah gobolka Banaadir nabadu noqon doonaa insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Shacabka gobolka Banaadirna waa u istaagi doonaan inay dowladda garab siiyaan, inay iska qabtaan kuwa dowladnimada u diidan insha Allah. 24-ka saacna ballanteenna waa 991 wac ciidamada ammaanka la heshii. War maraad dhimanaysaa, wallaahi maraad dhimanaysaa, maraad dhimanaysaa. Been ma inii sheegayo, mar aad dhimanaysaa. Dalkaaga iyo dadkaada u shaqee, please. Waxaan ka codsanayaa videoga hala share garay. Haddaad taageersan tahay dowladda, haddaad dowladnimo ay kugu jirto, haddaad nin muslimna tahay oo asooman ama afuray aad u soomnayd maanta oran in dadkaas masaakiinta wax loo qabto oo dalkan hormaro, videogaas ii share garay. Laakiin haddaad tahay kuwa calooshooda u shaqaystayaasha ee ku xiran Carabta Ee maamul goboleedada taageersan ee dowladnimada diidan, videoga ha ii share garana, iga tag. Maxaan walaalo macaanow, waa Soomaaliyeed, anna waa Soomaaliyeed. Maxaan isku caynanaa? Maxaan isku caynanaa? Beenlo waa tahay iyo tuugaa tahay iyo qaa'inaa tahay iyo bax iyo dadaa soo qorqoraya. No way, no way, brother. Aniga iiga dhamow lifekayga, anaa iskale lifekayga, lifekayga anaa iskale. Qofkaana baan ka taageera, qofkaana baan ka mucaarada. Miyaysan jirin kuwa dowladda ka soo horjeeda? Weligay lifekooda intaa gala ma dhihin saasaa tahay, saasaa tahay ma dhihin. Shaksiyadooda wax kama caayo, gurigooda wax kama qaayo, ilmahooda wax kama sheego, reerkooda wax kama sheego, shaksiyaddiis wax kama sheego. Maxaa igu mashquulinaya aniga? Ninkaasna dowladnimadu diiday. Bal fiiri, dowladnimadu diidan yahay oo hogaamiye kooxeed ayuu taageeraya. Anigana dowladnimaan rabaa. Inta dowladnimada taageersan leh aniga u baahanay, inta kale ma baahniba, inta kale ma baahniba. Please, waxaan ka codsanayaa inaad videoga ii share garaysiin. Dalkan looma baahna, dalkan looma baahna, dalkan looma baahna. Anaa inii sheegay, haddii gobolka Banaadir uu dhismana waa wada xisaabtamana, la xisaabtama. Maanta waxaa u baahantihiin waraa anigu maamul dhisanaana, maamul dhisanaanahay. Maxaad u baahan tahay? Maxaad dhaqaale haysataa? Waxba anaa wax ku siinaya, ii dhegeyso way. Maamulka Puntland ma dhisan tahay? Haa. Dhaqaalahan ka soo baxa dadaan shaqaalahan ku dirsana waa meeqo intaas, anigana intaas isla soo waa wada qaybsanana, waxaan isku darsanana. Jubbaland sidoo kale waxaan isku darsanana, Koonfur Galbeed sidoo kale waxaan isku darsanana. Laakiin maya, waxna waa isiinaysaa, waana ku mucaaradaysaa, dowladduna dhaqaale ku bixisaa maamul goboleedyada. Ma soconayso, ma soconayso, ma soconayso. Waryaa, waxaa loo dan leeyahay hool na ka weyna haysata. Xaaf iyo maaha iyo Madoobe sheekadan maaha. Dalkan dad naga waaweyn ayaa haysta, dowlado shisheeye ayaa dalkan u tartamaya. Kenya inay maalin walbana dulaysato, fiiri, maalinood wasiirka arrimaha gudaha aaday, heshiisaa lasoo kala sixday, hala soo celiyo cilaaqaadkaa la yidhi, waayay yidhahdeen, waa ka bixin. Haddana dowladda Soomaaliya kama bixin. Madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii shiri ku maqan yihiin. Dowladdii, wasiirka arrimaha dibadda iyo Kenya ma isku dhicin. Bal fiiri, Ilaahaynu ku dhaariyey, bal fiiri, Ilaahaynu ku dhaariyey, bal fiiri. Fiiri siilka hooyadaa ninkaas soo qoray. Bal fiiri, waa waxaa inii sheegaa, waa kaas ma jeedaa? Siilka hooyadaa uu soo qoray. Bal ila fiiriya, bal Ilaahaynu ku dhaariyey. Ninkaas waxaa ugu qoran Cabdiqadi Saruj oo ka soo hadlaya, siilka hooyadaa uu yiri. Waa mahadsan tahay. Waa dadka noocaasa, ma fahamti? Marka ani ma caynayo dadkan sheegaa, waa waxaas qadadaa. Marka waxay leeyihin maxaa waaye? Marka waana bil Rabadaan, siilka hooyadaana waa soo qoraya. Waa mahadsan tahay, blogna waa saaray, adaa lagu weydiinaya maalinta aakhiro. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyada i daawanaysa, dalkan lama rabo. Ninaa wuxuu nin ku taageera qabiil. Bal fiir, ilahan ku dhaar, ninkaas hadda i caynaya, wallaahi oo bilaahi tallahi haddaan raadiyey wuxuu noqonayaa labadaas ninku ku qabiilna inuu yahay. Hooyadii wax kama samayn, ani wax kama samayn, isaga iyo hooyadiis wax kama samayn. Bal fiiri dadka marka noocaasa dowladnimada weli lugaha ku dhegan tahay. Dadka noocaasa ayaa dowladnimadii weli ku dhegan tahay. Siilka hooyadaa bil Rabadaan soo qoraya. Bal fiiri, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka waa mahadsan tahay, thank you. Marka waxaan rabaa aniga ima cayna hooyadiisu caayo. Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed i daawanaya, please videoga ii share gareya. Waxaan idin leeyahay dalkan dowladda ka talisa, dowladda waa ole amri. Anaga ma dhihin war dalkan ma diintiyaa laga tegey, ma dhaqankiyaa laga tegey. Madaxweyne Farmaajo iyo kheyr dalka iyakaa u sarreeya, iyakaa la rabaa in la dhegeysto, iyakaa la rabaa in dalkan masiibkooda beri wax laga weydiiyo, iyakaa la rabaa. Ba Ilaahaynu ku dhaariyey, bal fiiri, bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal Ilaahaynu ku dhaariyey, bal fiiri gabdhahanii iyo wiilasheenii iyo waalidkeenii iyo odayaashii Wajeeraa lagu dhibayaa. Fiiri, bal Ilaahaynu ku dhaari, bal fiiri, Wajeeraa ilmaheenii lagu baaranaya iyo gabdhihii 4 saacadood, 5 saacadood. Bal ninka taageeraya maanta dadkaas ee maanta dhahaya waa taageersanaya, walaalayaal, waxaan ka codsanayaa videoga share garaya, haddii kale iga taga. 130 qofood ay fiirsanaysaa. Laga yaabaa inay kuwa aniga mucaaradsan yihiin, laakiin 100-ka i daawanaysa, 30-ka mucaaradka iska daa, 100-ka i daawanaysa videoga hala share garayo, haddii kale waa iskaga baxaa. Ii sheegay, waa inii diiday, waa inii diiday inaad 500 gaarsiidiin. Dalkan dowladnimadaan rabnaa inaan gaarsiino, dalkan dowladnimaan rabaa inaan deersiyo. Haddaad dowladnimo rabin iska tag. Haddii dowladnimo kugu jirto oo aadan qabiil taageerin oo dalkan aad rabto inaad nabadiis ka shaqeydo, taageer dalka, taageer nabadiisana taageer. Waa mahadsantaha Raxmad, thank you. Waxaan ka codsanayaa Waxaana laku haystaa waa shacabka gobolka Banaadir. War shacabka gobolka Banaadirow, war dowladda u istaagee, isqacqabto, dadka dhibka idinku haya soo qabta, dadka idinku degan. Bal ninkaas hadda gaariga qaraxa bumbada meesha dhigay, CID da horteeda qaraxa dhigay, dowladnimo ma rabo, laakiin waa yaqaaniin guriguu ka soo baxay iyo dariskiisa waa yaqaaniin. Waxaa la rabaa in la sheego gobolkan Banaadir hadduu dhismo, gobolkan Banaadir hadduu dhismo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waa mahadsantahay, tanki. Waxaan rabaa inaan inii sheego, dalkan haddii gobolka Banaadir uu dhismo oo lagu kala tegaya, iyakaa soo baryo tegaya. Waxa laysku haysto waa gobolkaas Banaadir dhibaatada ka taagan, waa dhabalka Banaadir. Hadduu maanta nabad noqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan laisku baahnayn, waa la wada xisaabtamaya. Dalka nabadiisa waa gobolka Banaadir bis. Al-Shabaab maanta gobollo ma rabaan, juhdi kuma bixinayaan, meel kale ma aadayaan. Waxa la rabo keliya, firi, waxa la rabo keliya waa intaas. Waxa la raadsanaya waa dowladnimada bis. Ma fahmin adiga xaa gaar, adiga xaasaa gaagii kartaa kulaha af Soomaaliga xataa ma taqaan. Waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, videoga share gareeya, please, videoga share gareeya. Waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya. Waxaa idinka tira badan dadkaan hadda i caynayaaba, idinka tira badan ugu yaraan 10 qofood, 30 qofood block waa saare oo caytamaya. Dadka dowladnimada raba ama dadka dowladnimada raadinaya way yaryihin, anaa idin sheega, way yaryihin. Maxaa yeelay dadka Facebooka isticmaala oo dowladnimada kasoo horjeeda oo mucaaradka, waxaa lagu taageeraa Facebookeedu qabiil, waxaa lagu taageeraa dowladnimo naceeb. Ninuu qabiil ka buux, ninaa maantona gurubyo ku share garaynaya. Markaasaa markaa aragtid aad leedahay ninkan, waxaad arkaya, fiiri, xataa wuxuu ku leeyahay Sagal 10 mar ayay share garaysay Facebooka, meesha kale kugu soo qoraa 10 mar ay group ku share garaysay. Qofkaas markaad ku dhufato waxaa leedahay ninkan 10-kan mar uu u share garaynayo, ninkaan maanta o dhan qabiilka ka hadlay 10-ka mar u share gareeyay, ma ninkaas ku taageersan yahay? Laakiin ninka maanta dowladnimada raadinaya waa saaray, waa saaray, Rajac waa saaray, waa maasantahay, waa saaray, horaa uga jeedaa, horaa uga qabanaya, waa maasantiin. Dowladnimo ma rabaan dadka dowladnimada raadinaya. Facebookooda waa yaryahay, bal u fiiri, dadka inta dowladnimada taageersan waa yaryihin Facebookooda. Waxaan rabaa marka, waxaan ka codsanaya walaalayaalow, dalkan dowlado shisheeye waay. Xaaf waa lagu laman yahay, Axmedow waa lagu magan yahay. Ka gudub waxaasoo dhan. War annaka dagaal siyaasadeed ma nagu socdaa mise ma nagu socdo? Kenya dagaalkii koowaad nagu wada, Imaaraadkaa ku xiga, Etoobiya waxeeda waa hoos. Etoobiya micnaha Soomaaliya inta dhibaatada ku hayso ayay kasii dambaysaa, waa kasii dambaysaa. Waa maqlaysay weeraryahan markii saddex nin oo weerar badan ay ku weerarayaan maanta o dhan daafac kooxdaas, waxba weerar badan ma arkayo. Marka weerar badanaa nagu socdo oo Caraba. Waa mahadsan tahay, tankiyo Sagal waa saaraya bay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka Facebooka share gareeya. Facebook weligay ma arag nin dowlad taageeray, nin dowlad taageeray oo maanta Facebookiisii 500 ama 1000 qofood ay fiirsanayso. Kulli waa qabiilista ninka ugu badan. Waxaa kaaga fiican marka inaad midka dowladnimada aad tiraa ilaahu dowladnimadna gaarsi. Aniga waxaan kuusoo tabina waa waxyaabo sax. Haddii maanta gobolkan Banaadir uu nabad noqdo, bal fiiri, waxaa la isweydiinayaa 2 bilood ayaa gobolka Banaadir wax qaraxyaa ka dhicin. Heer waxay gaareen baabuur meelay soo mariyaan waayeen oo la qabanayo, bacay kusoo qaadeen, baco bacay intay kusoo qaadeen jidadka dhigayaan, bacay intay kusoo qaadaanay ciidamadii ammaan ku tuurayaan si loo dhaho qaraxa wuxuu ka dhacay meel hebel. Intaas keliya, intaas keliya wa. Waxaan idin ka codsanayaa inta soomaalinimada ay ku jirto, walaalayaalow, dalkan waa Wajeer, dalkan waa Wajeer. Sida loo gelayo ayaa dowladnimadiisana ay jirtaa. Dowladnimadu waxay noo jirtaa maanta Kenya. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, horena waan kugu sheegay, Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Hadda ka hor Kenya maaqan wax yar ay sameeyeen ma aqaani. Markaasuu idaacadaha intu ka hadluu yiri Kenya rag loo diri maayo, because way naga cabsoonayeenba annaka sababo ay ciidankeena laga soo celiyaba oo waddamo shisheeye ay noosoo ay usoo gurmadeen, ciidankeena dib looga soo celiyay oo Ruushku ka mid ah, sida taarikhdan ku hayno. Kenya marka iyadoo cabsoonas oo diyaaradeena ciidamadeena ka cabsoonas ayuu wax yar samaysay. Markaasuu yidhi maya, u diri maayo ciidanka, gabdhahan u diray.
Wallah waa yaabeen, waa ka soo jawaabi waayeen. Allah naxariis Siyaad Barre warkiisa. Waa kaa qaada walaalkay Macaani Saciid. Waxaan rabaa marka inaan runta inii sheego. Dowladnimadu waxay noo jirtaa Facebookayga intuu inii jiro. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo shirkii 7da beri socday waa loogu kala tegey meeshaas. Markii horeba masiib ummadda Soomaaliyed ma lagu hayn, shaksi siyaasadeed dantiisaa lagu hay. Haddaadan aniga 3 sano ii kordhinayn ma ku taageeraya, iga tag ayaa meesha markii horeba laiskugu tegay. Aniga haddaan 3 sano, haddii dowladdu ay Kismaayo ay safaraha la soo gelayn doorashadeed, see dowladdu inay maamusho waay, in amniga la adkeeyo waay, in dad loo diro waay, inuu tago maxaa la dhahay wasiirka dastuurka, inuu tago ninkan oo gabadhan oo doorashooyinka inay tagto oo la maamulo oo lala socdo dhaqdhaqaaqa doorashooyinka waay. Miyaysan ahayn? Mayuu yiri may wax imaan kara haba yaraatee ma jirto. Waa ku shubo marka kartoon hala keensado, xildhibaanada ee codeynaya hala keeno, hala yiraahdo 10 qofood oo feega hala geliyo, inta kale hala yiraahdo Axmedooba ku guuleysta. Waa intaas keliya bis. Sharafta waxay ku jirtaa waryaa waxaad soo qabatay Axmedoobe, Kismaayo nabadaa ka dhigtay, qaraxyo kama dhacaan. Waxaa lagaa rabay inaad tiraahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mudane, meeshaan inaad sii maamulaa rabtaa, ma igu taageeraysiin mise qof kalea rabtiin inaad keensatiin? Aniga ininkaan kaga dambeynaya, ciddaa rabtiin keensana, waana ka tegaya. Dadka ummadda Soomaaliyeedna u sheeg, wallaahi oo billahi tallahi hero noqon lahaa, berina cod ayuu heli lahaa markuu soo noqdo. Laakiin anigaa raba kursiga, anaa rabaa inaan sii fadhiyo, lacaga qabyo iga ah, dhismooyin Nairobi iyo Jabuuti iyo meelahaasaa rabaa inaan guryo ka gadgato. Waayo intaas waxa dalkii maanta layskugu diidan yahay. Madaxdii Soomaaliyeed waxay soo bandhigeen dhan waa la diiday. Dowladdu waxay tiri 2 sana noo hartay. Bal aan dhegeysto waxyaabahay diidana inii sheegaa. 2 sano ayay dowladdii Soomaaliya waxay tiri noo hartay. Labadaas sano waxaan rabaa maamul goboleedyada ciidankooda in la mideeyo oo ciidan qaran laga dhigo, la qarameeyo, soo dhaqaaqaan oo halkan ciidanka dowladda ay dhaqaaqaan oo degmo walba laysku loo dhiso maamul, maamulo iyo ciidan la siiyo. Al-Shabaab damba lama arkayo. Maamul walba meeshii Al-Shabaab laga qabtaba, hadda Beriire iyo maxaa la dhahayay Sabiib iyo maamulaa loo sameeyey already, ragaa ka howlgelayay ciidana. Way fahantaa umalaynaya. Ciidana already jooga, ciidan hee a already jooga. Waxaan idinka codsanaya walaalayaalow, videoga ii share garee. Dalkan lama rabo. Dalkan waa ininkoo kale, dadkan 150-ka qofood i fiirsanaysa waay. Waxaa la rabaa Facebooka sidaas kale dowladda lagu taageerayo in la arko calamka. Dadka dowladnimada raba waxaa la rabaa in maasatay tankiyo in la gaarsiiyo. Hadda fiiri, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyra waa baxeen. Bal Ilahay ku dhaari, bal fiiri, Xaaf iyo waxaan ka dhiganay madaxweyne ii sheeg maxaa la dhahayay Axmedoobe, maxay soo kordhiyeen? Ilaahay ku dhaariye, maxay soo kordhinayeen? War maamulkiisa qofki wax u qaban waayo waxba nooga soo kordhinayo. Annaka waxaan u baahannahay ummaddan Soomaaliyeed wax samata bixiya. Ummaddan dhibaataa ku dhacday, abaaraa ku dhacday, amni daraa ku dhacday, ciidankiyaa ka baaba'ay, hubkiyaa ka baaba'ay, ciidan ma leh. Waryaa fiiri Masar oo gaale iyo Christian. Bal fiiri, Ilaahay ku dhaariyay, gaale iyo Christian. Turki oo sidoo kale gaale iyo Christian. Intiiba waa badbaadeen, intiiba waa badbaadeen. Yaa badbaadiyey? Ciidanaa badbaadiyey. Annaka ciidankeenii way burbureen, ciidan qabiilay noqdeen, qoryihii waa la kala qaatay, Maleeshiya la kala noqday, waa la kala tegey. In laysku soo noqdo ayaa dowladnimadii lagu xooji karaa. Cid maanta dhihi karta hadda waa taasi Puntland keliya maamul isku xiran soo maa, ha yidhahdeen dowladnimada annagaa wadi karna, ma wadi karto. Waa haddaan la isku xirmin. Haddii Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir aysan isku xirmin, dowladnimo lama helayo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan haddaan gacmaha la isqabsan, dal iyo dabad, dowlad lama helayo. War madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii waxay ka baryayeen, walaalayaalow, labadan sarte hartay. Waxaa la ii sheegay xataa inuu yidhi Farmaajo anigu inaan soo noqonayo war ma laga hayo. Waxaan rabaa walaalow labadan sano inaan dastuurka dhammaystirno. Walaalow, waxaan rabnaa labadan sano inaan ciidankii midayno, inaan iskaga tagno, aan xataa uga tagno dadkan jiilkan soo korayo wax magac leh ee aan isku tanaasulno. No way. Maxaa aniga quseeya? Aniga ciidan la mideynayo, dastuur maxaa iga quseeya? 3 sanaan rabaa, maysiine maye nugu kala wad. Ba Ilaahay ku dhaariyey, ba Ilaaha inuu ku dhaariyey, bal xaq miya ininkaa inu weydiinaya? Bal Ilaahay inuu ku dhaariyey, wallaahi oo billahi tallahi waa soomana, been maynii sheegaya. Dalkan haddaan laga saarin aniga tayda, dantayda, war danta dalkaa horeysa, danta dalkaa horeysa, taada waa dambaysaa.
War ma loo jeedo miyaa hooyooyinkan maalin walba buraha ka soo baxayaan, hooyooyinkan dalka wax looga qaban waayo, hooyooyinkan afkii burahada uga soo baxday, hooyooyinkan ilmahan wada qalalka ku dhacay oo in la daaweeye u baahan? Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Wallahi maalinta aakhira waa la isweydiinaya, maalinta aakhira waa la isweydiinayaa, maalinta aakhira waa la isweydiinayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, maanta waxaan sugayay in la yidhaahdo Xaaf iyo Deni iyo Axmedoobe waayo wax dhibaatada saddexdaas waay. Ninna waa ciyaarta wadaa oo wuxuu leeyahay gogashiaan dhigay ininka wada. Markii shirka lagu kala tago intuu xagga tagu leeyahay waraa wax fiicanaa samaysa. Anaku ciyaal maahan, maogta, anaku ciyaal maahan. Isagaa la rabay inuu go'aan ka soo qaato, yidhaahdo haddii labadiina dowladda aan dhegeysanayn iska bax. Sax maa? Laba nin ayaa dalkii dhan masiibkiisu or fiiri gobolkii Banaadir maamulka ka jiray, kii Hirshabelle iyo kii Koonfur Galbeed waa iska aamusan yihiin, waa iska aamusan yihiin. War danta dalka horeysa. Aniga qofna macaynayo, waa Soomaaliya, qofna dembi kama gelayo, laakiin waxaan rabaa inaa idhahdo Xaafow, taada ta dalka iyo dadka ka hormari. Axmedoobow, taada danta iyo dalka ka hormari. Axmedoob wuxuu qabtay, Xaaf waxba ma qaban. Labadooda yaa xigaan, Xaafa ay xigeen. Runtaa inii sheegaa, wallahi oo billahi taala, Axmedoob wuxuu qabtay Kismaayo gaariga gelaya waa la baaraa, dadka iyo dalka, dadka iyo baabuurka iyo waxa saaran waa la baaraya, sawraa lagaa qaadaya, ilaa damiin lagaa helo magaalada ma gelaysa. Waxaa qabatay, waxaa la rabaa inaad tiraad goodbye reer Kismaayo, aniga isu soo noqod wanaagsan. Dowladda ninkaa rabtiin keensada, doorasho xataa ma dhacaso. Wallahi oo billahi tallahi hero noqon lahaa, hero uu noqon lahaa maanta Axmedoobe. Dowladdu wuxuu ku leeyahay dowladdaa nin wado, dowladdaa siyaasadda micnaha tusaale ahaan dowladda anaa raba inaan sii shaqeeyo, misla shaqeynana maya, keensada ninkaa rabtiin, aniga hadda keensada, waaba tegaa, doorasho ma joogayba. Xaaf waxaa leeyahay nin fiican oo wax qabta waay ummadda Soomaaliyeed oo aniga Ismaaciil ka mid ah wax og, berito codaad ku helay. Laakiin haddaad tiri aniga taydaan rabaa, taydaa ii soconaysa, ma soconayso, wallahi ma soconayso, billahi ma soconayso. Waxaan ka codsanaya walaalayaal videoga inay share garaysiin. Danta dalkaa horeysa, danta dalkaa horeysa. War madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii waa ka tageen xaasaskoodii, 7 beri ayay Garowe fadhiyeen, ay maalin walba dhahayeen. Horta waxaa la yidhi midaa ini haya, madaxweynaha ayaa iska lahaa go'aamada. Bal fiiri, madaxweynaha go'aamada iska lahaa, ra-iisul wasaaraha wuxuu meeshaas ka ahaa dhegeysi. Bar dhegeyso, waa dhegeysanaya. Xaaf waa hadlaya, madaxweynaha u jawaabay. Axmedoob waa hadlaya, madaxweynaha u jawaabay. Dani waa hadlaya, madaxweynaha u jawaabay. Daasid markuu baxo uu yidhahdo Xaaf ani ma rabo, ra-iisul wasaaraha ka daba tegay, soo noqo walaalow, sidaan maaha, tanaasul, waxaan waa laga fiican yahay, waa lagu dhigaya, waa la celinaya, haddana maya. Hal su'aal ama hal eray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre meeshaas goobjoog ayuu ka ahaa, maaye shaqo kuma lahayn. Wuxuu ahaa keliya in meeshaas laysku imaado. Waxaan rabaa mataqaanaa inay ka codsanayaan videogaa sii share garaysin, please, hadday dowladnimo kugu jirto. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka dalkan waa loo shaqeynaya. Madaxweynihii haddii warkiisa la diiday, ininkaa in weydiinaya. Hadda madaxweynihii intaasoo qodob uu la yimid waa diideene, yaa dana ininkaa in weydiinaya. Marka yaa dalka danta u haysa? Madaxweynaha dalka dan u hay, Xaaf waxba dalka dan uma hayo. Been maan sheegana? War waxaa la rabaa, bal Ilaahay ku dhaariyey, aniga maanta madaxweynaha Galmudug hadda ahaan lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa soomana, been ma inii sheegayo, waa bixi lahaa, Cadaadaan tegi lahaa, labada nin waa keeni lahaa, waxaan dhihi lahaa raalli ahaada, kaale waa wada shaqaynanaa, baarlamaankan xaggaan geen lahaa, maamulkan waa isku furi lahaa. Yaa diidi lahaa? Yaa diidi lahaa? Bal weydiiye, yaa diidi lahaa? No way, no way. War dowladnimaan u baahannahay, dowladnimaan u baahannahay. Dalka dowladnimaa lagu gaarsiin karaa. Nabadan maanta aan haysano oo dhibaato magaalada Muqdisho meela isbaara taalla ma jirto. Magaalada Muqdisho maanta cid kugu faani karta ma jirto. Saldhigyada yaa shaqeynaya. Ma arag aniga, ma arag aniga burbura igu dhashay, ma arag, wallahi oo billahi tallahi ma arag. Waa iska ilmeeya markaan arko burburkii iyo hadda markaan magaalada Muqdisho aan arko waa iska arkaa. Waxaan arkaa saldhigyadii oo shaqeynaya, laba qofooda isdilaysa waxay tegayaan saldhigga, dacwa loo kala qaaday. Awal ma jirin, hooyadaa ciidan soo waday iyo ciidan soo waday awal ahayd, qabiil iyo ahayd. Maanta dadkii dhibaatadaas ka soo noqdaana waxaan u baahannahay dowladnimo, u baahannahay dowladnimo u baahannahay. Madaxdan waa qoryo isku dhiib. Xaaf iyo sheeg iyo Axmedoobe, waxaan leeyahay dalkan ka horreega, magac yuusan inu kugu yeelan dadkan ka horreega iyo dalkan wadadan wada, dalkan meel u socdaa, dalkan meeluu u socdaa, dowladnimada laga horreego.
War ninka maanta madaxweyne Farmaajo warkiisa diiday oo ra-iisul wasaarihii diiday, yuu dan u hayaa? Ininkaa ina weydiinaya, yuu dan u hayaa? Yuu dan u hayaa? Ma no way, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waxaan waxa waaye ma jirto qof oo isagii raba inuu yiraahdo aniga sidaanaa rabaa, aniga sidaanaa rabaa. Aniga Ismaaciil hadda tusaale ahaan, aniga Ismaaciil haddaan iraahdo sidaan iyo sidaan, waxaan rabaa dowladdu inay ciidankaan dhagaxaantaan naga qaado, waxaan rabnaa inaan hubkeeni soo qaadano, waxaan rabnaa inaan anakii isdaafacno. Aqli shaqaynaya maaha, aqli shaqaynaya maaha. Dalka wuxuu ku fiican yahay dowlad. Dalku dowladuu ku fiican yahay, dowladaa lagu kala dambeeya, dowladaa horumar lagu gaaraa. Fiiriya, waxaa lagu leeyahay mataqaanaa, nin saaxiibkee message ii soo diray, ma raba inaan magaciisa sheego, wuxuu yidhi maalintii Xaaf iyo ay kala tageen madaxweynaha Kenya go-aanayba gaartaba, ja already go-aanayba sii gaartay. Waxaa moodaaba Kenya inayba sheekadan la socotaba, xiriirkii jartay, diyaarad oo Kenya ka imaanayso Soomaaliya soo aadaysa ma jirto, dadkan Muqdisho ka tegaya Wajeera lagu baaraya. Maxaa dhacay? Maxaan ka sameyn? Maxaan ka samayn? Iyadaa marka horena safiirkeena soo cerisay. Maxaan ka samayn? Wax ka samayna male. Micnaha fahma, dadka waxaan u sheegayaa, war fahan, daciif Allah kaa dhige, fiidowgana noo sheergale, wax fahan waxaan kuu sheeganaay haddaad waxba fahmayn. War waxaa la rabaa inaad midowdiin. Fahan, dowladnimadiyaa soo noqonaysa maanta. Waxaa la rabaa in jihaadka iyo dowladnimada la wada istaago. Beenta miya? No way. Oo Soomalaha been ma sheegayo. Waxaa la rabaa dan marka fiiri, Ilaahay kugu dhaariyey, dalka ii sheeg maxaa la Holland, Ingiriiska maanta wax ma dhihi karaan. Soo laba dan oo Yuruba maaha, wax ma dhihi karo. Isla markii haddii safiirka la ceeriyo, safaaradda la xiro, waxa waaye ilaa laga heshiiyo oo la keeno xasli ma noqonayso, ma dima noqonayso. Annaka waa u tagnay, waa raali garaynay, waxaan niri safaaraddan soo celino, wasiirka arrimaha dibaddaa loo diray, mayay tiri. Keliya waxay noo diidan tahay dowladnimada. Laciifkeena waa aragtay, laciifka iyo tabaryarada. Maalin dhaweyd waxaa la yidhi ciidamadan dowladda ee Danab waa ciidan laga shakiyey. Waxay tiri Kenya waa la soconnaa, dhaqdhaqaaqooda la soconana. Bal fiiri, waxay rabaan ciidankaas qaabkay u dagaalamayaan inay ogaadaan, ciidankaas qaabka ay u horgelayaan ayay rabaan inay ogaadaan. Bal fiiri, dal noocaasaa annaka cadow nagu ah. Markaasaa Xaaf iyo Axmedoobe ay kuraasta nooga kaceen maanta, madaxweynihii oo fadhiya kuraasta ka tageen. Been ma inii sheegayo, anigu Garowe toos haddadaana in la hadlayo Caasho leefkeedi, wallahi oo bilaa rag ii jooga aan la hadlayo, runtaa inii sheegaya. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii maamulka kala fadhiya, Axmedoobe waa iska tegey. Markuu Axmedoobe iska tegay, Xaafna wuxuu yidhi meesha xukumaysiina nagu kala wadiyey. Wuxuu yidhi bal fiiri Xaaf, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajiun. Anigu Xaafa, aniga madaxdeeda, anigu Galmudugana Xaafa madaxdeeda, laakiin ma taageerayo, mana ku taageeraya noocaas, waxaasna ma ku taageeraya, weligana ku taageeri ma, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan ku taageerin. Kulaha 90-kii iyo dowladdan 90-kii aa fiican. 90-kii anaa joogay, xagee ka fiicneed 90-kii? Ilaahaynu ku dhaariyey, ilaahaynu ku dhaariyey, ba ilaahaynu ku dhaariyey. Waxaan ka codsanaa fida wii sheergaris ba 90-kii aniga aan ogaayo dadka la iska dilayay oo ciidanba iyo qabiil meel u xirnayd. War Dhiigley aan deganaa, aan ku dhashay War Dhiigley. Aniga waxaan Farnonso iyo Geed Jecelan anoo kala xirnayd, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Dhalinyaradan hadda aniga tiimkayga ah oo ciyaalkayga ah ee tiimka degmada ah oo aan maalin walba ii sheeg maxaa la dhahayay, oo aan maalin walba ii sheeg maxaa la dhahayay, oo aan garab siinayo oo aan sportska saas uga daba taaganahay, laba ciidan aan kala hayn, laba ciidan aan kala hayn, xabadaa isku wadni. Markaas jub 90-kii, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Walaalayaal, waa soomanahay, ma Ilaahay ka cabsoonno. Waxaan u soomanahay waa Ilaahay dartiis, waxaan u soomanahay waa Ilaahay dartiis. Ma 90-kii iyo maanta isku mida? Maanta iska dhaaf wixii hore, xataa labadan bilood oo ugu dambeysay iyo 90-kii xataa isku mid maa. Magaalada Muqdisho, magaaladii nabada oo dadka iskuuladoodii, barwaaqooyinka, suuqyadii la aadayo oo la iidayo oo dadku ay meesha rabaan aadayaan oo u damaashaa tegayaan. Waraa Kaaraan aan tegi karaa aniga, Kaaraan aan tegi karaa, Kaaraan suuqa xoolaan tegi karaa, shalna meel ma dhaafi karin, Wardhiigle ma dhaafi karin. Wallaahi wabillahi tallahi inaan been nii sheegin. Dalkaan lama rabo, dalkaan lama rabo. Aniga weydiiye, war madaxweynihii oo 7 beri dalkii ka maqnaa ayaa maanta kuraasti loo kala kacay. Aa la yidhi brother, nuu kala wad, nuu kala wad brother, 90-kii aa dowladdan ka fiicneed, nuu kala wad, waxaaba matris.
War Ilaahay ma laga cabsoodo oo dadka gobollada ku dhammaanaya loo naxo oo dalka iyo danta loo naxo. Wajeera ilmaheen iyo gabdhaheen lagu baaranaya. Iska oyne hooyo uurle iska oynaysa ay leedahay meeshan uu kala wadayo walaalay uu naga kaxeeyey. Aa leeyahay maya baaritaana marsaa sug doofaariya falxumada badan Kenyaatiga urka badan saasa gabdhaheena dhahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sawirada haddaa aragtiin waa naxsin. Wajeer dadka sida loogu baaray, dadka Soomaaliyada xataa duubaya, dadka Soomaaliyada duubaya soo dhigay. Walaalayaalo maa Ilaahay laga cabsoodo, walaalayaalo maa Ilaahay laga cabsoodo oo danta iyo dalkaan ka shaqeyno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre dalka iyo kaa xukuma. Xataa maanta fiiri waryaa, waxaynu weydiinayaa Xasan Sheikh iyo Farmaajo waxay u kala bedelan yihin inii sheegaya. Wallahi Farmaajo waa nin dulqaad badan, wallahi been ma inii sheegay, waa nin dulqaad badan. Saddex mar ayaa looga kacay kuraasta, saddex mar ayaa kuraasta looga kacay, saddex mar ayaa kuraasta looga kacay. Ka waran, saddex mar ayaa kuraasta looga kacay. Xasan Sheekh uu kac waa kaas, car Xasan Sheekh uu kac, car car waa kaas. Been maa la isku sheegaa, brother? Xasan Sheekh wallaahi oo bilaahi oo tallaahi marka ugu horeysa go'aanka uu warqadda ku qorto markuu Garowe tegey, go'aanka warqadda ku qortay markuu Garowe tegey, wuxuu yidhi sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaana raba. Way haliyey, waa diideen. Xamaruu yimid, dhiguu ka xirtay, iyo kaa baryootamay, iyo kaa baryootamay. Baarlamaanka sidoo kale. Waraa dulqaadku waa fiican yahay, dulqaadka aad u fiican yahay. Maanta waxay sharaf noo tahay annaka haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, aniga siiba shacabka gobolka Banaadir haddaan nahay, waxay sharaf ii tahay madaxweynihii Soomaaliyeed oo kuraasta looga kacay maanta 10 sanona Garowe dhex fadhiyey, sorry, 10 biloodna Garowe fadhiyey, maantana kuraasta looga kacay. Sharafay ii tahay inuu magaalada Muqdisho igu soo noqdo. Waxaa iiga xumeed in la yidhaahdo madaxweynihii kuraasta ka tegey, maamulkii oo fadhiyo iskaga soo tegey. Sharafay ii tahay aniga sharafay ii tahay, maxaa yeelay madaxweyne dulqaad badan ii jooga. War Ilaahaynu ku dhaariyey, Ilaahaynu ku dhaariyey, maanta dalkii iyo dadkii ummaddii Soomaaliyeed waxay rajaynaysay in amnigan gobolka Banaadir laga kaashado ciidamada dowladda. Waxaan sugayay inay yidhaahdaan Garow waan ahay mudane madaxweyne, qaado 20-ka nin, maxaan lehay, Galmudug 20-kan, maamul walba oo 20 nin oo ciidanna soo siiyo oo yidhahdaan gobolka Banaadir mushaarkooda annakaa siina, gobolka Banaadir ay tegayaan, ciidankay la shaqaynayaan, kaararkoodana waa kaas keliya. Intaasaa maanta dalkeena nabad noqon noolaa. Ciidankan habeenii maalin shaqaynaya ee qaraxyada qabanaya ee habeenkii iyakoo oo roondo ku jira bumba lagu tuurayo. Ilaahaynu ku dhaariyey, Ilaahaynu ku dhaariyey, waxa la rabo waa intaas. Maamulkaas gobolada Banaadir iyo sheeg maxaa lahay, maamul goboleedada hal maalin kama hadlin dhibaatada gobolka Banaadir ka jirta. War wixii dowladdii Soomaaliya labadii sano dheydkii madaxweynihii firi, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii madaxtooyada ku shireen, waxay yidhahdeen sidee dan noo ah? Madaxweynaha wuxuu yidhi labadan sano waxaa dan noo ah noo hartay inaan soo noqono, war kama haynee, labadan sano dastuurkii iyo ciidankii aan ku tayeyno, ciidankii rajistaraysan oo lacagta qaadanaya aan ka tagno, aan deegaano badan Al-Shabaab ka xoreyno, siiba gobolka Banaadir aan gacanta ku qabano, maamul goboleedna aan la kaashano. Waxaa sheegaysa noo dhigaa layidhi inta horta madaxweyne inta noo dhig. Madaxweyne anigu 3 sanaa rabaa, may siinaysaa? Maya, nagu kala wadi. War maxaa dhacay? Maya, anigu intaasa dowladda dhibaato igu haysay. Okay, waaye, raallahow, dhibaata kugu weyna maaho, hal sano qaado. Maya, 3 sanaa rabaa. Haddana waa baxay, soo celi. Intaas ra-iisul wasaare yiriiso waa soo celcelinay. Axmedoobe waaba tegeyba. Axmedoobe wuxuu yidhi aniga saaxib, aniga ninkaan maba is ag fadhiisan karnaba. Maanta madaxweyneheyni oo saas la dhahayo, wallaahi oo billahi tallahi, caalamkiina iska jirin, caalamka adduunkiina iska jirin, cid maanta madaxweynaha madaxweyneyaasha adduunka ka hor imaan karta ma jirto. Wallahi xabsiyaa dhab lagu siinaya. Waryaa dowladnimadu waxay tahay inii sheegaya, bal fiiri, dowladnimadu waxay tahay inii sheegaya. Somaliland xildhibaan ka tirsan ee ka soo jeeda Sanaag ayaa wuxuu diiday 18-ka May, xabsiyaa la geliyey. Xildhibaan waaye, xasanaduu leeyahay, aday xasanad kuu leedahay, xasanaduu leeyahay, xaggee ka shaqaysa? Xasanaduu leeyahay, dalka hadduu ka hor yimaado xabsiyaa la dhigaya. Xasanaduu leeyahay maxay tahay? Xasanada uu leeyahay maxay tahay? Cid bini aadan oo ka hadashay iyo dhibaato ka dhacday maarteen dalka. Dowladnimada sharcigeeda waxay tahay in la weyneeyo, laakiin Soomaaliya maaha. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waxaan leenahay ka dabuureegaya laba nin oo dantood ka shaqeynaya ayaan leenahay. Lama rabo, waxaa la rabaa madaxweyne, mudana ra-iisul wasaare, mudana madaxweyne, go-aan qaata cad. Muqdisho markaad timaadiin yidhaahdaa labadan sane ee noo hartay Wax maamul goboleeda aan la fadhiisanana haba yaraatee ma jirto. Maca salaama, nagu kala wadiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa soo baryoortamayaan. Amniga gobolka Banaadir ha laga shaqeeyo. Gobolkan Banaadir sidii loo horumarin lahaa, bilicdiisa iyo amnigiisa laga shaqeeyo. Maamul goboleed looma baahnay. Waxa laynu ku haysto oo laynu ku maalin walba la leeyahay amnigeyga ma hayaan, sidaan dowladda ma hayso, sidaan dowladda ma hayso, waa intaas. Waxaan rabaa marka shacabka gobolka Banaadir degan inay dowladda u istaagaan. Aadaan uga mahad celinayaa. Please, waxaan ka codsanaa videoga ii share gareeya. 200 aa dhaafi laadiin. Videoga ii share gareeya. Shacabka gobolka Banaadir waxaan leeyahay well done. 24-ka saac waxaa lay sheegay oo taliya ku-xigeenka booliiska Saki ay sheegtay in taleefonkii uu busy yahay, 991 inuu busy yahay, oo dadku shacabka gobolka Banaadir ay soo wacayaan, oo booliiska la soo wacayo, oo laleeyahay ragaan ka shakin, oo laleeyahay baabuurkaas ka shakin, oo laleeyahay meel hebelaan ka shakin, oo ciidanka ay tegayaan oo dadkeena dib loo raadsanayn. Aawey, aawe dantii guud? Aawe danta guud ee dalka in laga shaqeeya? Aawe, aawe dantii guud? Aawe? Ma jirto cid bini aadam ka shaqeynaysa. Danta shaksiyada ayaa maanta loo wada taagan yahay. Dantii guud ma jirto. Madaxweyne 7 beri warkiisii la dhegaysan waayey, maanta laga kala tegey. Shir jaraa'id ay qabteen, wuxuu yidhi dowladdan 90-kiia ka fiican. Xaafow, aqli noocaas ma aqli kali malihin miya? Adiga dowladdaa soo aragta, waa soo raaxaystay, cimrigaaga waa dhammaaday. Aniga waa ninkaa rabta inaan ku ciyaarto. Aniga waa ninkaa madaxda u tahay oo Galmudug ka soo jeeda oo aa rabto mustaqbalkiisa inaan ku ciyaarto. Waxaa rabtaa dhalinyarada soo koraya oo anoo kalaa iyo jiilka iga dambeeya inaan mustaqbalkooda ku ciyaarto. Sidaasaa rabtaa mao? 90-kii wax bini aadan loo sheegi kara ma. 90-kii magaalada Muqdisho aan ku dhashay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kabaha lagala baxaa. Bal xaggee lagu arkay waxaan soo aragnay meed kabaha lagala baxayo? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaggee soo aragnay? Waxaan soo aragnay waxaan ka sheekeyn karna maaha. Waxa aan maanta soo aragnay iyo maanta waxa aan haysano ma laga sheekeyn karo. Danta aan maanta haysano magaalada Muqdisho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kulli guryaha dhan waa jajabsanayn. Maantana quruxda iyo bilicda magaalada Muqdisho markii kor laga masuuro waa yaabasa. Yurub aa moodaa, Yurub dabaqyada iyo quruxda iyo nalalka dhismas. Awalna nal iska dhaafe, Ilaahan ku dhaartay, meydkaa jidadka uraay. 90-kiyaa meesha wax laga sheekeeya. Alla murugo xumaa, alla murugo xumaa, alla murugo xumaa. 90-kii maa laga sheekeyn karaaba? 90 maa laga sheekeyn karaaba? 90-kiyaa dowladdan ka fiican. Ilaahay subxaana qaadir maalintaasoo ku su'aalaa. Ilaahay subxaana qaadir maalintaasoo ku su'aalaa. 90-kii xabadda socotay iyo madaafiicda laysku garaacayay, war waxaa lagu garaacaa Itoobiyana lagu garaacaa hobiyaal iyo waxaa laisku garaacaa iyo isheeg maxaa la dhahay iyo BM yaa laisku garaaci jiray. 90 maa 90 laga sheekeeyaa? 91-dii iyo wax laga sheekeyn kara ma jirto. Cid ku dilaysa iyo cidaad dilaysa ma taqaanid. Qabiil aa isdhex laynayay, laba qabiil oo walaalaha ayaa fiiriya laf oo isheeg maxaa la dhahaya, ama Sacda ama Salebaana ama Ceera ayaa dhexdooda isleynayay, Hawiyiya dhexdooda isleynayay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Wax bini aadan lala hortegi karo oo laga sheekeyn karo maba jirtaba. 90 wuxuu ku leeyahay 90-kiyaa dowladdan ka fiicnayd. Xaggee 90 uga fiicnayd? Anigaa dhashay, anigaa ku barbaaray, anaa ag waxaa ogahay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War danta guud ee dalka haddaan laga shaqayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Kenya dulufa aana gumaysanaysa. Xaggee lagu arkay gabdhaheenni uurka lahaa in 5 saacadood Wajeer lagu baarto? Askariga Kenyaatiga ku baari kara, ma diidi kartid. Tag xaggaa lagu leeyahay adiga. Anaa soo mara Wajeer, cid laga sheekeyn kara ma jirto. Anaa soo mara Wajeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baasaboorkay hal saac kaa haysanayaan, khalkhalaa lagu gelinayaa, waa lagu handadayaa. Haddaad tahay qof oo isheeg dhalinyaro ila socda laga reebtay baasabooradii cabsi awgeed. Diyaaraddii aan soo raaci lahayn ayaa ayaan ka bacdii ayay soo raaceen diyaaraddii. Dhibaatada intaas leeg, war dhibaatada intaas leeg. Wuxuu leeyahay "I was born 1996" uu leeyahay bashka. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Wax laga sheekeyn karo haba yaraate ma dowlad ma arag, traffic light ma arag. War adduunka markaad meel tagto ayaad arkay dowladnimadu waxay tahay. Waxaad arkay garoon camiran, baasboora qof dhiibanaysaa, waa lagu shaabadaynaya, waad ka tegaysaa, meel kalaad maraysaa, baasboorkaaga la fiirinaya, diyaaradda boorsadaad meel kalaa ka raacsanaysaa, diyaaradaa raacaysaa, traffic lightaad u tegaysaa. Fiiri, dal aan maanta diyaarad lahayn, dal aan maanta markab lahayn, dal aan maanta traffic light, war waxaasoo dhan traffic light ma lihin. Nalalkii magaalada Muqdisho oo Tarsan dhisay ayaa gebi ahaantood bedamay. Waxaa keenaya waa shaqa la'aanta dalka. Dalkan hore aan kugu sheego, waa loo soo shaqo tegay maaha, looma shaqeeyo. Siiba Waxaa gobolka Banaadir dhibaatada ku haya waa guddoomiyayaasha degmooyinka. Horena waa u sheegay, maanta guddoomiye u taagan 24-ka saac degmadiisaba yaraata ma jirto. Degmadii qashinaa fadhiya, hooyooyin masaakiina laami fadhiya. Degmo aniga aan maamulo sidee dadkooda masaakiinta ay laamiye u fadhiisan lahay? 24-ka saac laamiyadan tegi lahaa, 24-ka saac cuntaan u geyn lahaa, 24-ka saac laamigan ka kaxayn lahaa. Ilaahaynu ku dhaariy, ilahaynu ku dhaariy, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan beenii sheegin. Degmadaas Wardhiigley aan ku dhashay anoo guddoomiye ka henan 500 oo agoona aan caawiya 24-ka saac, 24-ka saac dad masaakiinan guryo uga dhisaa. Ba ilaahaynu ku dhaariyey. Maantana guddoomiyihii loo idmaday oo mushaar ku qaadanaya ayaa xataa dadka masaakiinta horgudbay. Hore aan kugu sheegay, waa loo soo shaqo tegay maahe, looma shaqeeyo dalkan. Farmaajo iyo Kheyra waxay la'yihiin geesiyiin la shaqaysto la'yihiin geesiyiin. Waxaan ciidanka ahayn qaranka cid kale ma shaqayso wallahi. Xalay saq dhexe ayaa bama lagu tuuriyey ciidanka amniga ee Yaqshin. Waa laysoo wacay, waa lasoo qabtay qofkii bamka ku tuuray. Waa saq dhexe, fiir, waa saq dhexe. Wax kaloo shaqeeya haba yaraate ma jirto. Waa loo soo shaqo tegay dalkan, waa loo soo shaqo tegay. Nin walba wuxuu rabaa calooshiis u shaqaysta. War xataa fiiri, war waxna cun waxna qabo, xataa dalkaagii waay, cid kaa xigta male. Waxna cun waxna qabo, dadka masaakiinta wax u qabo, wadooyinka dhis, dhiiqada ka qaad. Bal ilaahan ku dhaariyey, $100 booyada ayaa wacee. Fiiri, xataa gobolka Banaadir uma baahni booyada wacane. Waxaa leedahay kaale biyahan iga qaad, meeqo? $100 waa tan qaado, $200 waa tan qaado, $300 waa tan qaado. Booyadii kaa qaadaysaa, saacad gudaheeda kugu dhamaanaya waddadaas. Isla markii waa tegay, ciid yaraa dhag ku siinay, nadiif. Baabuurta waa marayaan, dadku waa marayaan. Aaw qashinkii? Laakiin fiiri, waxaa iniin soo masuuray masaajidka Xareed oo dhiiqo iyo qashin iyo ur cuduraa laga qaadaya. Ma jirto cid bini aadana oo daqnanaysa dalkan. Waa inii sheeg, waa loo soo shaqo tegay maahe, looma shaqeeyo. Maanta nin dhahayo mushaarkaygaan iska jaraya oo dadkaas masaakiinta gunadoodan siinaya ma jiro. Ilaahay ku dhaartay, guddoomiye degmaan u tartamayey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa la keenay nin xildhibaan. Been ma inii sheegaya ani? Nin xildhibaana ayaa la keenay. Markaasaa la yidhi xildhibaankan wax loogu daro, qof haysta ayaa wax loogu daraya. Meeshaan cid wax qabanaysaa bay raatay lama rabo. War ninkaan degmada loo dhiiba ma yaqaanaa? Ninkaan degmada mu ku dhashay ma yaqaanaa? Maye, isku qabiilaana aniga isaga. Runtaan sheega, aniga isaga isku qabiilaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been inii sheegin. Horta qofkan wax xilka loo dhiibay wax ma qabanaya. Anaa taageeraya, anaa la shaqeynaya. Haddii maanta guddoomiye sax la keeno Wardhiigley oo dadkaas wax u qabanaya, anaa la shaqeynaya oo wallahi oo bilahi oo tallaahi. Guddoomiyaha hadda maamula in lala shaqeeyana ma ogola, inuu dadka u shaqeeyana ma ogola, in shacabkaas masaakiinta wax u qabtana ma ogola. Anaa inii sheegaya, dadka waa noocaas. Dowladnimo waxaa lagu gaaraa in dalkan loo shaqeeyo. Dowladnimo waxaa lagu gaaraa in laysku tanaasulo. Dowladnimo waxaa lagu gaaraa in qabiilka layska daayo. 91 waa 91 maa inta ku taal 91. Dhibka aan soo marnay Ilaahay nooma celiyo. Ilaahu waa soomanahay, adaan ku baryayaa, dowladnimadeenii noo soo celi. Ilaahu adaan ku baryanaa, sharafteenii adduunka kulahay noo soo celi. Inay Kenya na dulaysato, Kenya inayna dulaysato, Ilaahu yaana baday, Ilaahu yaana baday. Kenya inayna dulaysato, annakaa isbadnay. Shacabka Soomaaliyeed i daawanaya, waxaan ka codsanayaa, walaalayaalow, qabiilka iska daaya. Walaalayaalow, qabiilka iska daaya. Aan u soo noqono danta guud ee dalka, danta guud ee dalka aan u shaqeyno. Aan iska dayno qabiil, aan ka gudubno qabiil, aan ka gudubno nin jeclaysi, aan iska dayno. Anigoo Xaaf anuu xigaa, Xaaf anuu xigaa, mana taageerin weligeena, ma taageerin, mana taageeri doonaba. Maanta waxaan sugayay inuu Xaaf yidhahdo madana madaxweyne waa ka wen yahay. Fiiri, wuu ka wen yahay, waa ka waaye aragsan yahay, wax badan ayuu soo arkay. Inuu yidhaahdo aniga Xaaf ahaan xataa mudane madaxweyne halka sanaa isiiday raalli kamiyi. Galmudug tis taga dhisa, waa kuu garab taagaya, waa kula soconaya adduun iyo aakhira. Maanta ajru hella waa u ducayn layn haddaan nahay dadka reer Galmudug, waa u ducayn layn. Waryaa, xilkan waa meerto, xilkan waa meerto, maaha dhaxal, maaha dhaxal, maaha boqortooye, maaha, waa meerto. Aniga haddii lay dhiibo 2 bilood lay dhiibo, Ismaaciil ahaan waa laga qaadaya maalinta dambe, miyaysan ahayn? Waa laga qaadaya haddii 2 bilood lay dhiibo. Waa meerto xilkan, dhaxal maaha oo aniga aabbahay iyo waalidkay iyo dad ehelkeena aan laisku dhidhiibay waxaan maaha. Waxaan codsanayaa marka, please and please, video share gareeya, dadkana la wadaaga. Jigjiga ayaan joogaa yiri, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka asxaabta i daawanaysa, please, soomanahay, wallahi waana daalay. Aad iyo aada inii jeclahay, aad iyo aada inii jeclahay. Dowladnimaana wada deeqda. Galmudugaan ka dhashay, Galmudugaan ka soo jeeda, laakiin Xaaf kuma raacsani, Xaaf marnaba kuma raacsani, mana ku taageeri doono, mana hee ku taageeri doono inuu yidhaahdo madaxweynihii shirkaan iskaga baxnay.
Waxaan sugayey oo aan garab siinayey inuu yidhahdo: "Mudane madaxweyne, maxaad u baahan tahay? 2da sano ciidankii Galmudugna waa kuu diyaarsan yihiin, Galmudugna waa kugu soo dhawaynaynaa. Maxaad u baahan tahay, madaxweyne? Qofka aad rabta keensa adiga. Hadda saacaddan laga bilaabo madaxweyne maba ihiba, adaa dalka madaxweyne kaa, cidda aad rabta keenso, waa kula shaqaynaya, waan kula garab taaganaya, maamulkan waa kula dhisaya." Adduunya aakhira Xaaf wuxuu heli lahaa ajar. Dadkaas masaakiinta ee ku dhibaataysana way u ducayn lahaayeen, wuxuu noqon lahaa nin adduunya aakhiraba aan u ducayno. Laakiin waa naga inkaarsaday maanta, waa naga inkaarsaday maanta. Ninka Faroole maanta daba socday, ninka Faroole maanta daba socday, Faroole aan ognahay in magaalada Muqdisho uu dhibaato nagu hayo, in 24-ka saac baarlamaanka uu dhibaato ku hayo, isaga iyo kuwo lamida oo tuugaa oo usoo shaqo tegay dalka. Insha Allah gobolka Banaadir waa midooba. Insha Allah waxaan ku hami weynaa in shacabka gobolka Banaadir ay nabada heli doonaan. Maalintaasaan wada hadli doonaa, maalintaasee aan wada hadli doonaa. Waxa laysku haysto waa dhiigaygii iyo dhibaatada gobolka Banaadir. Waxa laysku haysto waa dhibaatada gobolka Banaadir. Maanta haddii gobolka Banaadir nabad noqon lahaa, madaxweyne wiig ma joogi lahayn Garowe. Micnaha waxaa waaye dowladaan awood lahayn, dowladaan amni lahayn, dowladaan dhaqaalo lahayn oo caalamka dhaqaalaha ka jirtay oo 24-ka saac dagaal siyaasadeed ku socdo ayaa loogu sii daray. War miyaanan ahayn dad isku tanaasula? War miyaanan ahayn dad isgacan qabta? War miyaanan ahayn dad Ilaahay ka cabsooda oo ummadooda u naxa? Miyaanan ahayn oo danta guud ee dalka ka wada shaqaynayn? Aaway dowladnimadii? Aaway, aaway islaamnimadii? Aaway, aaway tanaasulkii? Aaway, aaway tanaasulkii? Miyaanan ahayn in laysku tanaasulo? Ku taageeri maya. Horaa in kugu sheegay, Xaaf ayaan ku qabiilahay, Xaaf Galmudugaan ka soo jeedaa, laakiin ku taageeri maya, ku taageeri maa dulinimo, ku taageeri maa dhibaatada Galmudug ka jirta, ku taageeri maa inay Cadaado maalin go'do, inayna maalina Dhuusamareeb go'do, ku taageeri maa. Waxaan rabaa inay Galmudug isku furmato, waxaan rabaa inay Galmudug noqoto dad ka wada shaqeeya danta dowladnimada. Laakiin maaha Galmudug in dowladda laga dumiyo, maaha in la yidhaahdo 90-kii ayaa dowladdan ka fiican. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan kaa dulqaadan doonin, inaanan yeeli doonin inuu yidhaahdo Xaaf ii sheeg maxaa la dhahayey, 90-kii ayaa dowladdan ka fiican. War 90 aniga anaa Xamar joogay, 90-kii anaa Xamar joogay oo dhibaatada taagneed aan arkayay oo qofka xabadda la iskaga dhufanaya, qof lagu siinaya, waa dhinto, laga kor tilaabsanaya, xataa kabaha lagala bixi jiray. Taasaan ku noqon karnaa? Ilahna dhaariyey, Ilaahay aynu ku dhaariyey, ma taasaan ku noqon karnaa? Ma in laba xaafadood inay kala xirneed maan ku noqon karnaa? Ma ku noqon karno, ma noqon karno. Waxaan sharaf ku leeyahay inaan Takaaraan tago, waxaan sharaf ku leeyahay inaan Madiino tago oo aan ka soo caweeyo oo dhallinyaradooda aan la soo baashaalaan sharaf ku leeyahay. Laakiin maya, ma yeelayo, ma yeelayo. Horta waxaan rabaa inaan dowladda Soomaaliya tala siiyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre, gobolka Banaadir nabad ma ka dhigi kartiin? Intaas lee ku dadaala. Amniga gobolka Banaadir juuda lagu bixiyo, amniga gobolka Banaadir wax lagu qabto. Maanta uma baahnidin maamul goboleed, maanta uma baahnidin maamul goboleed. Shacabka Soomaalida waa taagan dowladnimada intaas ku jirta. Laba shaksi, laba shaksi in dowladii Soomaaliya ay u dib dhacdo, aada uga xumahay, aada uga xumahay, wallahi aada uga xumahay in la yidhaahdo Ismaaciil adeerkiis ayaa maanta shirki Garowe ka baxay. Aada uga xumahay, mana filayn, mana filayn. Aqliga igu jira ka badanaa ku jira. Xaaf waa siyaasi intaasoo sano dowlad la soo shaqeeyey, maanta ma sugayn wallahi. Aniga Axmedoobe shaqa kuma maliyiba. Axmedoobe gobolkiisa waa dhacay, ninkaas waana tegey, ninkaas gobolkiisa waaba dhacayba already, xabadaaba ka bilaabataba Kismaayo doraad, musharax iyo ciidan ayaa isdagaalaba, baasha iyadaaba iska qasanba Kismaayoba. Ma rabo marka inaan xaggaas aado, laakiin waxaan rabaa inaan Xaaf tala siiyo, aan iraado u soo noqo, Allahay ku abuurtay, shacabka Galmudugna u nax, ugana tanaasul, ugana tanaasul. Idaacadaha shalay la hadashay inta u wacdo, idaacadihii maanta la hadashay u wac, waxaad tirahdaa aniga dowladda Soomaaliya waa uga dambeynayaa, madaxweynahana waxaan leeyahay imow Galmudug, Muqdishona waa tegaya. Adaa lagaa rabaa inaad tiraahid, adaa lagaa rabaa oo niyadeenna aad dib noogu soo celiso. Laakiin waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo iyo Kheyr haniye jabinina. Shacab Soomaaliyeed in la jira, shacabka gobolka Banaadir in la jira, shacabka caalamka in la jira. Dowladnimadaad aabba iyo hooyo u tihiin, horaha loo socdo, yaana dib loo soo noqon, yaahee dib loo soo noqon. Waxaan ka codsanayaa gobolka Banaadir keliya ku dadaala amnigiisa. Ilaahaynu ku dhaariyey niman ku heshiiyey inay dowladda dumiyaan, bal ilaahaynu ku dhaariyey senator. War aawe ciidankii amniga gobolka Banaadir? Aawe? Ma soo degi karo. Isheeg maxaa la dhahayay, magaalada Muqdisho ma imaan karo Faroole.
Gobolka Banaadir ma imaan karo. Ha loo sheego, woorna ha loo jaro, ha la yidhahdo haddaa gobolka Banaadir taga xarigaa tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hala dhaho. Haddii kale markuu Muqdisho ka yimaado xabsi ha lagu tuuro. Waryaa, waxa dowladnimada duminaya maa iska qabano? War waxa dowladnimada waa ninka Xaaf Garowa ka hortagay dowladda. Fiiri, wuu ka sheegay Garowe shir ku qabtay, dowladda dumis waay, Garoway duminaysa, waxay duminaya maamul goboleeda, dowladdu ma rabto. Maantana Xaaf uu saas u garab taagnaa uu daba socday. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay xabsiga dhexdo. Wax xildhibaan la dhaho ma jirto. Dowladdu waa inay shaqeydaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliya waa inay awoodooda dib u soo celisaa, waa inay isticmaashaa power. Xildhibaan hadli kara ma jirto, mucaarad dowladda ma jiri karo magaalada Muqdisho. Ninkii mucaarada dalkaa ka baxo, ninkii mucaarada dalka iskaga baxo, amarkaas ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ha qaato, waa ay dhegeysanayaa. Ha loo geeyo nimanka i daawanaya, waa u jeedaa ee madaxtooyada Soomaaliya u geeya Xasan Cali Kheyre. Magaaladan Muqdisho ha laga joojiyo mucaaradka, magaaladan Muqdisho ha laga joojiyo mucaaradka. Haddii kale shacabka gobolka Banaadir way bannaan bixi doonaan. Wixii ka yimaadana dowladda Soomaaliya wallahi mas-uul ka noqonaysa. Wixii ka yimaada dowladda Soomaaliya mas-uul ka noqonaysa. Shacabka gobolka Banaadir way bannaan bixi doonaan, hoteeladan gubi doonaa. Mana yeeli doono in shaqsin dhibaato ku hayo gobolka Banaadir uu magaalada Muqdisho yimaado. Faroole waa qaran dumis, Faroole waa qaayin qaran, mana imaan karo gobolka Banaadir. Taasaan ka codsanayaa oo dowladda Soomaaliya aan ka codsanaya, shaksi walba oo xildhibaana, walaa Fiqi walaa Axmed Mahad Salaad, kulli waxaan ka codsanayaa ka daaya dhibaatada gobolka Banaadir aad ku weysiin. Taga goboladiinii, dowladda Soomaaliyan ka soo mucaarada. Taladaasaa idin siinaya, waa talo. Dowladda Soomaaliyan waxaan leeyahay hal la qabto ninkii dowladda kasoo horjeeda. War miya ma waxaad ka fiicantihiin, maxaad ka fiicantihiin Somaliland? Xildhibaana xabsiga ilaa hadda ku jira, xasanadiina laga qaaday, xasanadiina waa laga qaaday. Ba Ilaahaynu ku dhaariyey, ba Ilaahaynu ku dhaariyey. Aawe dowladnimadii? Xiisoo ku jeedaa bahay. Aawe dowladnimadii? Aawe, aawey dowladnimadii? Aawey? War ma rabno xildhibaan, war brother, xildhibaan ma rabno. Xildhibaan xabsiga laga wada buuxiyo. Shacabka Soom bal xildhibaan shacabka Soomaalida u shaqeeya ii sheegi kara? Ninaa wuxuu leeyahay hadda Muxidiin wuxuu yidhi xildhibaan waa loo baahan yahay. Yaa u baahan xildhibaan? Uma baahni anaga haddaan nahay shacabka gobolka Banaadir, xildhibaan uma baahni. Wuxuu noo qabtay yaa noo sheegi kara? Dad masaakiina ma caawin, ciidamada dowladda ma caawiyaan, afur ma siiyaan, qaraxyada magaalada Muqdisho kama hadlaan. Waxay ku farxaan ay ka hadlaan qaraxyada markay dhacaan. Yaa diiday inay maanta yidhahdaan well done dowladda, dowladda well done, qaraxyadii iyo dhagaxyaantii dadka dhibaatada ku hayay? Laakiin beddelkeediyaa la helay. Dhibaatadiyaa laga reystay, dilalkiyaa laga reystay, qaraxyadiyaa laga reystay. Well done inay dhahaan, dowladda inay ku taageeraan. Horaan kugu sheegay, aniga ma aqli xun mise dadka iga aqli xun? Waxaa la qaadayaa dhagax walba maalin ayaa la qaadaya, dhagax walba maalin ayaa la qaadaya, wiigaa lagu haynaya. Dhagaxaana maalin la qaadaya, wiigaa lagu haynaya. Dhagaxan kalaa la qaadaya, wiigaa lagu haynaya. Amniga suu sax u noqdo, amniga hee suu sax u noqdo. Laakiin dhagaxaantii wadooyinka magaalada Muqdisho dhan lagu xiray well done ay noqdeen. Aniga waxaan ahaa ninka 24-ka saac ka hadlayay dhibaatada dadka lagu hayo, 24-ka saac shacabka dhibaatada lagu hayaan ka hadlayay. Laakiin dowladda waa ku taageerayaa qaraxyadii magaalada Muqdisho oo laga nastay, qaraxyadii magaalada Muqdisho oo laga raystay, qaraxyadii magaalada Muqdisho oo laga raystay. Waxay marayaan inay baco kusoo qaadaan, waxay marayaan inay baco kusoo qaadaan ee awoodi waayeen inay xataa meel dhigaan, way awoodi la'yihin. Ilaahay waa bil Rabadaane, masiibada aan nugu wadiin Ilaahay dib haynu kugu celiyo. Qaraxyadaa noo maleegaysiin Ilaahay ninkaynu ku qarxiyo. Dhibka aan nugu haysiin Ilaahayna ku dhufto. Al-Shabaab iyo waxa taageera iyo kuwa qarandubiskaanba, waa bil Rabadaane, Ilaahay waxaan kaga baryaynaa inuu masiibo rabbaaniya inu ku rido. Walaalayaalow, dhibaataana haysata. Walaalayaalow, dhibaana haysta. Walaalayaalow, dhibaato iyo abaar iyo burburaan isku kandarsoomay. Gabdhaheeni Nairobi aa lagu dhibaya. Waxaan maanta rabay inay istaagaan kuwa mucaaradka. Bal fiiri, bal fiiri waddamada mucaaradka markay wax dhacaan intay istaagaan yidhahdaan dowladda iyo annaku waa u midoobanaa, dalkeena iyo dadkeenana waa daafacnaa. Markii ay guulaystaan ay soo noqonayaan ile dowladda waxaasan ku dhaliilanaa. Dowladda mucaaradkeena kuwa wax dhisa maayo, waa kuwa wax dumiye. Waxay leeyihin Xasan Cali Kheyre ha dhaco, Xasan Cali Kheyre xilkaa laga qaado. War adii Xasan Cali Kheyre hadda xilka qaada, adi maa noo maamulayo? Ma ku rabnay, anaaba ku diidanoo Ismaaciile se ii maamulay adi.
Laakiin anaa Xasan Cali Kheyre ku qanacsan, anaa Xasan Cali Kheyre taagan. Well done, hore u socon leh, brother. Adi maxaa ii qabanaya? Waaba ku aqaana, maxaa ii qabanaya, brother? Intaasaa naloo diidan yahay, intaas ayaa naloo diidan yahay. Waxaan codsanayaa, walaalayaalow, shirkaas waa lagu kala tegey. Shirkaas shir awal markii horeba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare, fiir, waa iska kaashadeen. Waxay yidhahdeen madaxweyne Xasan Cali Kheyre waa nin aqli badan. Wuxuu yidhi madaxweyne, adi imow, raggaan adaa la hadlaya, anigu waa ku dhegeysanaya, adiga wuxuu sheeg, ma umalaynaya inay qaadanayaan. Bal fiiri, waa ka afeeftay. Fiiri, ra-iisul wasaaraha waa ka afeeftay. May, waa wada teganaa yiri, iga hormar, waa kaa daba imaanaya, waa wada teganaa, waa isla kaashananaa yiri. Albacad lagu lisay. Xaafow yaa xukuntaa? Anaa xukuntaa. Xaafow yaa xukuntaa? Galmudugaa xukuntaa. Aaway aayatiinkii Galmudug iyo mustaqbalkii Galmudug? Aaway? Aaway? No way, nooma haysi. Dowladnimadaa rabnaaye naga tag, dowladnimadaa rabnaaye naga tag. Walaalow, walaalow, dowladnimadaa u baahanay naga tag. Ilahan kugu duceynay, waa bil Rabadaan, yeesa isheena kugu dhicina. Ilaahaan baryanaa dalkaas iyo dadkaas inuu samato bixiye. Walaalow, ilaah ajri xasana ku siiya, iska tag. Waktigii dowladnimada, waktigii mucaaradka, waktigii burburka, waktigii qabiilka, waktigii hogaamiye kooxyada waa kasoo gudubnay. Maanta waxaan taaganahay dowlad. Dalka waa horumaray, mar walba Soomaaliya waa sii horumartay. Kaamirooyin, hoteello casriya, dabaqyo cusub, dhismo cusub. Dalka waa sii nabad, nabadda waa sii socotaa. Ilahay noo siyaadi. Waa soomanaya, wallahi billahi taala. Ilahay noo siyaadi nabadda, ilahay ha noo siyaadi nabadda, ilahay ha noo siyaadi barwaaqada, ilahay ha noo siyaadi. Wallahi waa ku faraxsanaya, wa billahi taala, waa ku faraxsanaya, waa ku faraxsanaya nabadda jirta, waa ku faraxsanahay nabadda jirta. Walaalayaalow, ilaahay dartiis videogaas u share garee. Waxaad ogaatiin shirkaas waxa dumiyey waa Xaaf iyo Axmedoobe. Dowladdu shirkaas iyakoo fadhisa, ninkii odaga ee Garow iga soo wacay, qoraallada iisoo diray, ma raba inaan la wadaago. Wuxuu ugu yiri shirkaas saaki markuu biloomay ayayba yidhahdeen ma gelanaba. Saakadii hore ayayba diideenba, saakadii horeba diideenba, maba soconayo shirka. Markaasuba already markaasuba dhaan noqdaba oo la yiri nimankaan ma rabaa nabad. Niman maxaa rabid, maxaa u baahantihin? Anigu 3 sana u baahnay, haddaan waayna dowladda ma rabo. Aniga waxaan rabaa Kismaayo inaan musharax ka noqdo, ma rabo inay dowladda soo fargeliso. Wax aqli gelaya, wax aqli gelaya maaha, wax aqli gelaya maaha, waxee aqli gelaya maaha, wax aqli gelaya maaha, wax loo baahan yahay maaha. Dowladnimada ayaa wax lagu noqdaa, dowladnimada ayaa wax lagu noqdaa, dowladnimada ayaa wax lagu noqdaa. Dowladnimada ayaa wax lagu noqdaa. Blogan saare. Laa ilaha illa anta. Saaxiibkii blogan ku qabto walaa waa ka qaadi doonaa hadhow hadduu Ilaah yidhahdo. Shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed isku xirma. Shacabka Soomaaliyeed, waa bil Rabadaan, dowladdan bal fiiriya ninkan, bal Ilaahay ku dhaariya, bal ninkan fiiriya. Wuxuu yidhi sheem uu yidhi Murursade waa mucaarad oo Robow waa masuur qabiilaad ku taageeraysaa uu yidhi. Mujeedaa Ismaaciil, waa mahadsan tahay brother. Waxaasna adaa lagu weydiinaa maalinta aakhiro. Waa mahadsan tahay. Anigu ciddaan ahay Allah iga dhigay, mana iska bedeli karo. Ciddaan ahay Allah iga dhigay, mana iska bedeli karo. Waxaan codsanayaa, waa bil Rabadaan, waxaan codsanayaa, waa bil Rabadaan, waxaan codsanayaa in dalka Ilaahay loo baryo, in dowladnimadan Ilaahay noo siyaadiyo, in gacmaha isqabsano, in dalkan laga shaqeeyo dowladnimadiisa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adigana ma keenin, anigana ma keenin. Ma ku fahmin Cadde, saas ma ku fahmin. Ismaaciil Sami, ma ku fahmin brother. Waa mahadsantahay. Hadday aan si qaldan u fahmena kusoo celi. Ii sheeg, maxaa la dhahaa? Dowladnimadu waa muqadas. In madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la taageerana waa muqadas. Anigu kama dhigin madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, waktigaa ka dhigay, Allah ka dhigay, waktigoodii noqdeen. Aan taageerno oo aan garab siino, oo aan taageerno oo aan garab siino. In Xaaf uu shirka iskaga baxay, in Xaaf uu Axmedow shirka iskaga baxay, in shirkii lasoo gabagabeen. Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Wixii meeshaas ka dhacay labadaas nin ayaa mas-uuliyaddooda qaadaysa. Dowladdu wax shuruuda ee meeshaas ku xirta ma jirto. Dowladdu wax shuruuda ay wadatay, horta dowladdu shuruudo badan ayay wadatay, laakiin cid bini aadan oo dhegeysatay ama cid bini aadan oo ka qaadataaba yaraatay ma jirto. Waxay ku soo gabagabowtay anigoo 24, aniga halay dhegeysto, aniga halay dhegeysto. Xasan wuxuu yidhi 24-ka saac waxaa u qeylinaysid tuug baa tahay, qabiiliistaa tahay. Waa maasan tahay Cumar, muxuu ahaa, Xuseen Kaafi, bloggan kuma saarayo, laakiin waa maasan tahay. Waxaasaa igu tilmaamtan adaa lagu weydiinaa bil Rabadaan waaye. Horta ma adeecayn qabiiliista ay tiri, waana ka weynaha qabiil, laakiin anigu qabiilkaygu waa qaran, qabiilkaygu waa qaran. Waana maasan tahay, thank you. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsan tahay brother, ma weli maku fahmin. Waa afurnaa waana ku dhegeysanaya. Waa mahadsan tahay, thank you. Caasho kiiskeediina maanta ayuu socday. Livekan markaan soo gelayay live ayuu u socday. Warbixintooda oo dhammaystiran iyo fiidiyoyada iyo qareenadii markaan dhegeystana, hadduu Ilah yidhahdo, caawa iniisoo tabin doonaa. Shacabka Soomaaliyeed ee idaawanaya iyo ummadda Soomaaliyeed ee idaawanaysa, waxaan idinka codsanayaa. Waa mahadsan tahay, thank you. Uk fahmin. Wuxuu yidhi Ismaaciil ha blog garaynaa hana akrin community. Waa mahadsan tahay, thank you. Ummadda Soomaaliyeed ee idaawanaysa waxaan leeyahay dalka iyo dalka loo shaqeeyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre wax walba oo ummadda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin waa loo sheegayaa, waana lagu taageerayaa. Mudane madaxweyne, waxaasaa u baahannahay. Mudane madaxweyne, amniga ha laga shaqeeyo. Mudane madaxweyne, dadka la hormariyo. Mudane madaxweyne, adiga Hawiye miyaa tuu yiri? Waa Soomaaliya ana brother, Soomaaliya. Waa mahadsan tahay. Dalka iyo dalka loo shaqeeyo. Annagu haddaan nahay shacabka gobolka Banaadir degan, waxaan u baahannahay amni. Haddaan nahay shacabka gobolka Banaadir, waxaan u baahannahay inay bilicdeennii iyo quruxdeennii ay dib u soo noqoto. Waxaan u baahannahay aabooyinkeen iyo hooyooyinkeen bilicdii ay heleen inaan helno iyo nabadday heleen. Waa mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaalow, dowladnimadana deeqda. Walaalayaalow, dowladnimada aan noo fiican. Walaalayaalow, dalka iyo dalka aan u shaqayno. Waa mahadsan tahay, thank you. Waa mahadsan tahay, thank you. Maanta waxay u baahan tahay dalku dowladnimo, in qaranka la daaficay u baahan tahay, qaranka in la daaficay u baahan tahay, dowladdu garabay u baahan tahay. War horta waxaan rabaa inaynu weydiino dowladda Soomaaliya goormaan garab siinana? Su-aashaas aynu wada weydiinaya, qof walba ha ka soo jawaabo. Dowladda Soomaaliya goormaan garab siinanaa oo garab istaaganaa? Goorma ayay dowladda Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed ay garab istaagayaan? When? Ininkaa laydinka rabaa, sheega. Waa mahadsantahay, thank you. Sheega waqtiga dowladda Soomaaliya ay garab nooga baahan tahay. Waa goorma? Waa hadda, waa maanta. Dowladdu gobolka Banaadir ay la dagaalamaysaa adduunkii o dhan. Fiiri, adduunkii o dhan dowladdu way la dagaalamay. Maxay kula dagaalamayaan? Waxaan u baahanahay annaka na siiya, cinaha noo soo marina, dhaqaalaha dowladda toos u siiya, waxba nooma yeeri kartiin. Waraa adiga anaa awalba Soomaaliya waxu yeeri karni, se u diidi kartaa madaxda lagu haystaa? Kenya waxay nagu haysataa khayraadkan waa nala siiye, kuwaa noo saxiixee, sidee idinka u diidi kartiin? Bal fiiri. Okay, marka haddii marka dowladdan meesha laga saaro, dowladd waxaan heli doonaa Kenya u saxiixda waxay rabto, kiiskii maxkamaddii kansasho ayaan helanaa. Dowladdan sidee uga tanaasulanaa? Yaa u mari karnaa? Xaafaan u maranaa, Axmedoob u maranaa, Daniya u maranaa. Kuwaasaan rabnaa inaan Nairobi keeno. Dowladda Soomaaliya laba talaan siinaa marka, maadaama aan taageero oo nin dowladnimada jecel aan ahay. Anigu Farmaajo iyo Kheyra ma taageersanin, horaa kugu sheegay. War anigu dowladnimadaan taageersanahay, ku qabiil maahi.
Dadka qabiilka imooda, war aniga dowladnimaan aniga raggaas naga dhexaysa, qaranka Soomaaliyeeda naga wada dhexeeya. Raggaas isku waddaan nahay, isku mabda'aan nahay, dowladnimada inaan u wada shaqayno. Qof walba dowladda siduu u arkaa. Anigu 24-ka saac gobolka Banaadir, aniga hadda ku dhahay Garowe Yariiso waa aaday, guddoomiyaal degmooyinaan raacay, meesha wax ka qaldan yihiin ayaan sheegaa. Dadaa waxay leeyihin mucaaradaa tahay, mehay mucaarad ani? Bal guddoomiyaal degmooyin Garowe maxaa ka quseeya shirkooda? Ma lagu casuumin, qayb kama aha. Yariiso intay raaceynay igu sawir, sawiraa la gelayaa no degmadii dhiiqo iyo amni darra iyo burcada ka socota, sawiraa Garowe lagu gelayaa. Waxaan aniga ka hadla waa waxaas. Waxa aan iraado waxa laga qabto mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, dadkaan aan dalka u shaqeynayn oo ka shaqaysanaya ha laga qabtaa iraada. Marka waxaan rabaa inaan dadka u sheego, war danta dalkaa naga wada dhexaysa. Aniga dowladnimaan rabaa, nimankaasna inay dowladnimo rabaan ayay caddeeyeen. Marka hal ujeedaan lena, taasaa naga wada dhexaysa. Waxaan rabaa marka inaan tala siiyo mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, haddii soomaalinimo dhabayna ku jirto, Kenya xiriirka u jara markaa Muqdisho timaadiin. Kenya cid aadi kartana male, qaad ka imaan karana male. 3 bilood Kenya waa in xiriirka loo jaraa. Waxaan kaloo rabaa tale inaan kugu siiyo xildhibaanada dowladda mucaaradaya, xabsi ha la dhigo, xasanadda ha laga qaado, dadkoodana niman kale hasoo doortaan. Meelihii laga soo doortay intii loo diro, ha la yidhaahdo xildhibaan kale soo doorta. Xildhibaankan waa qaran dumis. Sharciga iyo islaamkaa sheegaya hadduu qofkan ku xadgudbo qaranka Soomaaliyeed in la xiro. War fiiri, xaggee la joogaa? Madaxweynihii Soomaaliya haddii qaranka uu ku xadgudbo ayaa maxkamad la saaraya. Xaguu jiraa xildhibaan marka? Bal xaguu jiraa xildhibaan? Ininkaa in weydiinaya. Xasanadaan leeyahay, xasanadaan leeyahay, dowladdaan duminayaa, dowladdaan caanayaa, dhibkaan ka shaqaynayaa, lugooyadan ka shaqaynayaa, sirtii amniga ayaan taleefon ka duubaya. Ilaahaynu ku dhaariya, taliyihii booliiska oo su-aalo la weydiinayo ayaa taleefon laga duubay. Su-aalo la weydiinayo ayaa taleefonka laga duubay, ayaa baraha bulshada. Markaasuu yidhi, haddii hadda aan sheego baraha bulshada dhigaysiin. Isla markii baraha bulshadiina waa la dhigay. Dadka noocaasa waxay u baahan yihiin in tallaabo sharciga laga qaado. Dadka noocaasa waxay u baahan yihiin in sharciga islaamka la waafajiyo. Waayna jecelahay barnaamijkan. Barnaamijka xiga hadduu Ilaah yidhaahdo waa Caashe Ilyaas oo maxkamadeydii ay soo dhammaatay. Waxay ku soo dhammaato faahfaahsan leefka soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxayna kaga tegayaa dowladnimadana deeqda, qabiilka aan iska dayno. Xaaf anuu xigaa horena waan kugu sheegay, kumana taageersani inuu dowladda shirka uga baxo, inuu dowladda kasoo horjeedo kuma taageersani. Waxaan ku taageersanay inuu dowladda la shaqeeyo, waxaan ku taageersanahay inuu madaxda dalka dhegeysto ayaan ku taageersanahay. Dowladnimaana wada deeqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.